بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ما بعد. Suurat Lwaaqica ayaan kusoo dhex jirnay, waxaana inoo dambeeyey aayaadkii Rabbi subxaanahu watacaala uu kaga hadlayey Qur'aanka iyo cadamadiisa iyo weynanka uu leeyahay. Wuxuu Rabbi yihi subxaana wa tacaala: falaa uqsimu, waan dhaaranayaa, bimawaaqici nujuumi, xidigaha meelaha ay dhacaan baan ku dhaaranaya ama dhicitaanadooda. Wa inahu isagu dhaartaas, qasamkaas, laqasamun dhaar weeye, low taclamuuna haddaad og tihiin, cadiimun oo weyn. Waa dhaar weyn haddaad garanaysaan wey macnaha. Inahu isagu Qur'aanku la qur'aanun qur'aan weeye, kariimun oo wanaagsan, fii kitaabin, Qur'aankaasoo fii kitaabin kitaab dhexdii ku sugan, kitaabkaasoo maknuunin la qariyey oo la xafidoo la ilaaliyey. Waxaynu soo nidhi waxaa xoog badan mufasiriinta salafkuna ay u badan yihiin kitaabka in la yidhaahdo waa looxulmaxfuudka. Fii kitaabin buu Qur-aanku ku dhex sugan yahay, maknuunin oo la ilaaliyey oo la xafiday, la qariyey oo aan la arkayn. Ama sida Ibnulqayim caleyh raxmatullaahi uu rajaxayo, fii kitaabinta waxaad ka dhigtaa suxufta malaa'igta, waraaqaha malaa'igtu ay wadato, oo markaa waxay la mid noqon doontaa suuratu Cabasa aayaddan ugu tegi doono. Yani waxa weeyaan fii suxufin mukaramatin marfuucatin mutahara biaydi safaratin kiraamin barara. Maknuunintana markaa waxaa laga wadaa indheheenna laga qariyey, oo dee suxufta malaa'igtu ay wadato way daboolan yihiinoo waxaynu aragna maaha. Labadaa tafsiir baa u fiican. Amaa fii kitaabinta in Qur'aanka laga dhigo, laa yamasuhuna isla Qur'aankii laga dhigaayo ma fiicna, waa tafsiir laga xoog badan yahay. Kitaabkaasoo laa yamasuhu uusan ayna taabanaynin ila almutaharuuna, kuwa la dahiray mooye, malaa'igta Ilaahaye la dahiray mooye cid kale ma taabanayso. Iyadana saasaa xoog badan in malaa'igta lagu fasiro. Looxulmaxfuudka iyo waraaqaha malaa'igtu wadato malaa'ig dahiran unbaa taabata, oo yani waxa weye si walba u dahiran. Laa yamasuhu ila almutaharuun. Tanziilun soo deji weeye Qur-aanku, min rabbi alcaalamiina, uunka rabbigooda xaggiisa laga soo dejiyey, meel kale kama imaanin, Maxamedna jeebkiisa kalama imaanin. Afa bihada alxadiidi antum mudhinuuna watajcaluuna risqakum anakum tukadibuun. Afa bihada alxadiidi, ma sheekadan iyo warkan miyaad antum idinku mudhinuuna tihiin kuwa beeninaya?
Yani sidaasay ku fasirayaan, mudhinuuna kuwa beeninaya miyaad tihiin, oo watajcaluuna ma waxaad yeelaysaan risqakum irsaaqdiinna, kitaabkan irsaaqdii intifaaca aad ka helaysaan ma waxaad yeelaysaan annakum idinku tukadibuuna inaad beenisaan. Risiqaad ka helaysaani ma beenin baad ka dhigteen? Macnaha waxa weeye kitaabkan sidan u weyna Ilaahay saa ugu dhaaranayo, xagga Ilaahayna ka soo degay, looxulmaxfuudkaa la ilaaliyeyna ku qoraneen loo dhowaan karaynin, oo malaa'ig mooyaane dahiran mooye ayna shayaaiin wax nijaasaysantoona ka ag dhowaan karaynin, ma kitaabkaa Ilaahay soo dejiyey warka ku yaalla ma kaasaad beeninaysaan? Wax la beeniye ma aha. Waajibkiinu wuxuu ahaa inaad rumaysaan ood raacdaan way macna. Marka mudhinuuna mudaahano weeyaan, mudaahanada yani waxa weye dabcidda la yidhahda asalkeeda, dabcidda markaad dabacdo ayaa la yidhahdaa. Marka ma dabcaysaanoo waxaa la rabay inaad si adag u qaadataan, inaad dabacdaan ood beenisaan ma aha wey macnaha. Wa tajcaluuna risqakum, risqigiina ma waxaad yeelaysaan anakum tukadibuuna. Saxiix Muslimka waxaa ku yaalla min xadiidi Cabdillahi bni Cabbaas inuu yidhi nebigu sal lay wasalam maalin roob da'ay, inuu nebigu yidhi sal lay wasalam addoommada Ilaahay qaarna way rumeeyeen, qaarna way beeniyeen. Roobkii da'ay dadkii yidhi Ilaahay baa keenayna way rumeeyeen, fadli Ilahay naxariis buu ku yimid.
Dadkii yidhi xidig hebel baa keenay oo wakhtigiisii baa la gaadhay oo isagaa sabab u ana, Rabbi subxaana wa tacala way ku kufriyeen. Aayaddana marka soo degtayoo watajcaluuna risqakum anakum tukadibuuna inay arrintaa kusoo degtay baa saxiix Muslimka ku yaala. Laakiin siyaaqa hadda sida ka muuqdaay, watajcaluuna risqakum anakum tukadibuuna waxaa laga hadlayaa qur'aankii. Qur'aanka intifaacaad intifaacsanaysaan iyo risqiga aad ka helaysaan ma waxaad ka dhigteen inaad beenisaan? Inaad beenisaan. Waxaa la rabay inaad ku intifaacdaan ood irsaaq ka dhigataan oo quluubtiina uu risqi u noqdo oo uu dheef u noqdo oo noloshiina dheef idiin noqdo oo laakiin waxaad ku bedesheen inaad beeniseen. Saasaad yeelaysaan way macana. Watajcaluuna risqakum anakum tukadibuuna. Qur'aanku marka waa intifaaca, waa risqi wey. Lianna arsaaqda baa laba qaybooda, sida Ibnulqayim caleyh raxmatullahi uu leeyahy. Arsaaqda qaar waxaa la siiyaa oo ku nool jidhka, oo waa cuntada iyo cabitaanka, iyo arsaaqna waxaa ku nool ruuxda bini aadamka iyo naftiisaa ku nool, oo waa qur'aanka iyo waxyiga ilahay xaggiisa kasoo degay subxana wa tacala. Marka sidaas daraaddeed baa risqi loo yidhi. Afa bi hada alxadiidi, ma sheekadan ayaad antum idinku mudhinuuna kuwa beeninaya tihiin, oo watajcaluuna miyaad yeelaysaan risqakum irsaaqdiina annakum idinku tukadibuuna inaad beenisaan miyaad yeelaysaan? Irsaaqdiina aad kitaabka ka irsaaqan lahaydeen ma inaad beenisaan baad ka dhigaysaan way macnaha. Falawlaa maad marka idaa goortii balaqad ay gaadho naftu iyo ruuxdu alxulquuma hunguriga markay gaadho, walxaal antum idinku xiina idin markaa tanduruuna kuwa fiirinaya aad tihiin, wa naxnu anaguna aqrabu kuwa dhowaansho badan aan nahay ilayhi isaga minkum idinka kuwa idinka dhowaansho badan aanu nahay, walaakin laakiinse laa tubsiruuna aydaan arkaynin. Hadalku weli waa socdaa. Falawlaa maad in kuntum haddaad tihiin hayra madiiniina kuwa aan la xisaabinaynin oon la abaalmarinaynin haddaad tihiin, tarjicuunahaa naftaa sii socota maad soo celisaan, in kuntum haddaad tihiin saadiqiina kuwa run sheegaya. Tarjicuuna haada labada lowlaa jawaabtoodii, falawlaa idaa balagat alxulquum iyo falawlaa in kuntum hayra madiiniina, labada lowlaaba jawaabtooda tarjicuuna haga dhig. Saas hadalku halkaasu macnaha yuu ku biyo shubanaya. Aayaadkani waxay ka hadlayaan ayagaa waxay yidhaahdeen nalama maamulo oo nala xisaabin maayo, nolol tan ka dambaysa ma jirto layskula xisaabtami doono oo abaalgud laysa siin doono. Waxaa la leeyahay marka haddii ay arrinku sidaas yahay oon laydin abaal marinaynin oo abaalgud uusan jirin, naftii markay intay jidhka intiisa kale ka soo baxdo ay hunguriga soo gaadho oo inteedii ugu dambaysay lasii wado la qaadayo, idinkuna aad arkaysaan oo idiin muuqatoyna idinka qarsoonayn inay socoto, ruuxiioo naftu ka baxaysaa idiin muuqato, annaguna markaa isagaa aanu idinka dhowaansho badan nahay oo malaa'igtiibaa idinka dhow nafta ka qaadaysa. Wa naxnu aqrabu bimacnaa malaa'igtii nafta qaadaysa wey, waana soo marnay. Markaana aan idinka dhowaansho badan nahay, laakiin aydaan arkaynin oo malaa'igtu idinma muuqato meesha taad joogta. Markaa isagaa xaaladaa iyadaa haddaan laydin abaal marinaynin oon laydin xisaabinaynin, naftu halkaa markay marayso maad celisaan. Haddaad runtiin tahayoo xisaabina ma jirto, abaalgudna ma jirto, aakharana ma jirto, hadday runtiin tahay nalooma taliyo nalama maamulo, markaasay idinku dhowdahay maad markaa qabataan ood ku celisaan ruuxay ka baxaysa. Amaad celin kartaan? Maya. Haddaydaan celin karaynin hawsha waa la wataa, intay ku jirtayna waa la maamulayay, haddana maamul baa lagaga saaraya, hadhowna maamul baa loogu soo celinaya, xisaab iyo meel ilaahay u garanayaana loo wataa. Marka yani hogaansama waay, qira arrintan iyada ohoo hogaansama oo tabar ma haysaan, taag ma haysaan, waxba kama qaban kartaan, waa hawl alla wato subxana wa tacala. Sidaas way macnaha. Falawlaa maad idaa goortii balaqad ay gaadho ruuxdu alxulquuma hunguriga markay gaadho, wa antum walxaal antum idinkuna xiina idin markaa tanduruuna aada fiirinaysaan, isagiioo lugaha isku marayo oo rafaadsan oo naftii ka socotaad arkaysaan ood fiirinaysaan. Wa naxnu anaguna aqrabu kuwa dhowaansho badan aanu nahay ilayhi isaga xaggiisa minkum idinkaan idinka dhowaansho badan nahay. Wa naxnudaa waataan soo marnayo, wa naxnu aqrabu ilayhi min xabli lwariid waataan soo marnay sooma, taasay la macnata. Oo waxaa laga wadaa malaa'igtii ilaahay nafta qaadaysay ayaa idinka dhowaansho badan.
Saas taana waxaynu soo sheegnay wanaxnu aqrabu ilayhi min xabli lwariidi, malaa'igta ilahi wey. Intaasoo qariino kutusaysana xaggan kusoo sheegnay, waana tafsiirka salafku ay mareen wey macana. Saas wey macana. Ka bax mutaakhiriin iyo qolo yani waxa weye awsaakhdii mutakalimiinta iyo falaasifadu ay quluubtooda degtay oo nusuusta iyo tafsiirkooduba ay ku adag tahay, ka bax warkooda. Tafsiirkaasi waa tafsiirkii salafka, waana tafsiirka intaasoo qariino ay xoojinayso. Qur'aanka laftiisana waan soo sheegno, halkaasaan kusoo sheegnay in naxnu alla subxaana wa tacaala malaa'igtiisu waxay samaynayso inuu isagu isu tiiriyo. Saas macana. Oo waa kaan soo sheegnay faidaa qara'naahu fattabic qur'aanahu, markaan akhrino akhrintiisa raac baa leeyahay. Alla wuxuu leeyahay markaan akhrino, nebiguna cidda ku dul akhrinaysa akhrintiisa uu raacayo waa kuma? Waa malakuljibriil. Saas macana. Malaa'igtu marka waxay samaynayso Rabbi isagaa isu tiriyo, maxaa isagaa soo dirsaday. Marka wanaxnu aqrabu, annaga ayaa dhawaansho badan ilayhi isaga annaga, walxaal naxnu annagu aqrabu kuwa dhawaansho badan aanu nahay ilayhi isaga minkum idinkay aanu idinka dhawaansho badannahay, oo malaa'igtii baa idinka dhawaansho badan. Yani waxa weye malaa'igtu waa fara badan yihiino, qaarna waa midna waa malakulmowt oo markuu nafta qaadayo meel waxoogaa yani il qabad u jira buu fadhiisanaya, ciidamadiisuu kusoo fasaxaya, ciidamadiisaa marka ka shaqaynaya oo nafta soo durkinaya oo soo wadayo soo wadayo, markay qaar horaha isugu keenaan buu isagu intuu yimaaduu naftii halkaa ka qaadaya. Marka wanaxnu aqrabu ilayhi min xabli lwariidi waa lagu wanaxnu aqrabu ilayhi minkum waa lagu wareegsan yahay oo ninkan shaqa laga haya, shaqada laga hayana idinka dul taagtaaganee dul fadhfadhiya kama war haysaan, ciidamaa ka shaqaynaya ma ogadin, laakiin idinku ma socotaan oo ma aragtaan macna. Walaakin laguse noqoye laa tubsiruuna, ma aad arkaysaanoo wax ma aragtaan, malaa'igtan meeshan ka shaqaynaysa iyo ciidamadana idinma muuqdaan. Falawlaa maad marka in kuntum haddaad tihiin hayra madiiniina, kuwa la xisaabinayo keyrkood, kuwa la abaal marinayo keyrkood haddaad tihiin oon laydin abaal marinaynin saad sheeganaysaan, hadduu arrinku sidaas yahay maad hee tarjicuunaha celisaan naftan, naftan maad qabataan hadda idinku dhow yahay ood ruuxeeda ku celisaan, ma celin kartaan sooma? Tarjicuunaha maad celisaan in kuntum haddaad tihiin saadiqiina kuwa run sheegaya. Hadday runtiin tahay xisaabina ma jirto, abaalgudna ma jiro, aakharana ma jirto, markaasay idinku dhowdahay maad wax ka qabataan ood celisaan, ma celin kartaan sooma? Qira marka tabartiinana qira, cilmigiinana qira, aakhira inay jirtana qira way macana. Markaa nafta laga qaadayo marka saddex mid ka miduu noqonaya, saddexdii aynu soo marnay loo qaybsanaa unbuu noqonaya. Fa amaa in kaana hadduu yahay min almuqarabiina, kuwii la dhoweeyey mid ka mida hadduu yahay, fa rawxun falahu waxaa u sugnaaday rawxun raaxa u sugnaatay ama farax dheh, wa rayxaanun iyo risqi baa u sugnaaday, iyo wa jannatu naciimin shayga lagu nimcaysto jannadiisana wuu leeyahay, waxyaabaha lagu nimcaystee barwaaqada ah aseendooyinkeeduna wuu leeyahay. Wa amaa in kaana hadduu yahay min asxaabiilyamiini, midigta dadkeedii hadduu ka mid yahay, fa salaamun nabadgelyo ayaa laka adiga kuu sugnaatay yaa saaxiba alyamiin, kan saaxiibulyamiinka ahow waxaa kuu sugnaatay nabad min asxaabiilyamiini, midigta asxaabteeda xaalaad ka mid tahay, saasaa la odhanaya, min asxaabi alyamiini xaalaad kooxdaa ka tirsan tahay macnaha. Wa amaa in kaana hadduu yahay min almukadibiina kuwii beeniyey addaalliina ee lunsanaa hadduu ka mida yahay, fa nuzulun falahu waxaa u sugnaaday nuzulun sooryo ayaa u sugnaaday oo min xamiimin biyo kulul ah, biyo aad u kulul baa lagu sooryeynaya, iyo wa tasliyatu jaxiimin, waxaa kaloo u sugnaaday tasliyatu jaxiimin, jaxiimo gelitaankeedana wuu leeyahay. Ha tasliyatu jaxiimin, jaxiimo gelinteeda, jaxiimana waa la gelinaya. Ina haada kani qur'aanka ama waxaa laga soo sheekeeyey lahuwa isaga ayaa xaqulyaqiini, yani hubaasha xaqa a wey, yaqiinta hubaasha xaqa ee dhabta ah waa isaga. Ee fasabbix tasbiixso bismi rabbika, Rabbiga magaciisa ku tasbiixso oo nasah rabbigii alcadiimi ee weynaa. Macnaheedu waxa weeye saddexdaa mid ka mid wey, ama waa muqarab oo waa saabiqiintaynu suuradda bilowgeeda kusoo marnay, ama waa asxaabuulyamiin oo asxaabulmaymana nimankaan kusoo marnay wey, ama waa mukadib beeniyey oo waxaa soo gudagelaya mukadibiina daaliina, munaafiqiinta iyo gaaladii baa soo gudagelaya. Saddexdaa mid ka mid wey. Saddexdooda malaa'igtu markay u timaado mid walba intayna naftu ka bixin bay mid walba wixii uu dib ka heli doono iyo abaalgudkiisii bay ugu bishaaraynaysaa. Saas macana. Kan muqarabka ah Sida xadiidka ku sugan, ruuxu mar hadduu mu'min yahay, xadiidka yani waxa weye Bara ibni Caazib cinda yani Imaam Axmed xadiidku soo saaray, malaa'igtu markay u timaado ruuxa mu'minka nafta ka qaadayso, waxay ku leedahay: yaa ayatuha annafsu ayiba, naftan wanaagsanay, fi ljasadi ayibi, jidhka wanaagsan ku jirtaay, ukhrujii ilaa rawxin wa rayxaanin wa rabbin hayri qadbaan bay leedahay. Soo baxo, waxaad u soo baxdaa naxariis iyo farax iyo risqi iyo rabbi aan kuu cadhaysnayn xaggiisa u soo baxa. Nafta xun ee gaalka ana waxaa lagu odhanayaa waxaad u soo baxdaa cadho Ilaahay iyo cadaabkiisa iyo ciqaabtiisa usoo bax baa la odhanaya. Somalia marka ugu horraysaba warka waa loo dhiibaya, wax loo dibdhigaya maaha. Markii ay ka tagaanoo marxaladaa dhaafaanna ayadii unbay dib ugu tegi doonaan. Saasaa marka loo qaybsamaya, waa siday suuraddu bilowgeeda kusoo sheegtay bay ku khatimaysaa macna. Fa amaa in kaana hadduu yahay midkaa naftu laga qaaday, hadduu yahay min almuqarabiina, kuwii la dhoweeyey mid ka mid ah, kuwii Ilaahay agtiisa laga dhoweeyey saabiqiinta hadduu mid ka mida yahay, fa rawxun, falahu waxaa u sugnaaday rawxun. Rawxda saddex macnaa mufasiriinta salafku way ku fasiraan. Rawxun in la yidhaahdo raaxaysasho waa la dhahaa, ama rawxun haddaad tidhaahdo naxariis, ama rawxun waxaad tidhahdo farax, intaba waa la yidhahda. Wa rayxaanuntana iyadana laba macnaa lagu fasiraayo, in la yidhaahdo wax udgoon oo rayxaantiya markaa, iyo rayxaanun mufasiriinta salafka say u badan yihiin oo la yidhahdo rayxaantu waxaa la yidhahdaa risiqa, arsaaqda la yidhahdo macnaa saas inta waa la dhihi kara. Fa rawxun baa u sugnaaday iyo wa rayxaanun iyo wa jannatu naciimin, shayga lagu nimcaystee lagu raaxaysto yani jannadiisana way leeyihin. Wa amaa in kaana haddii uu yahay ruuxii nafta laga qaadayay min asxaabiilyamiini, midigta dadkeedii hadduu ka mid ahaa adduunka markuu joogay, fa salaamun, fa yuqaalu lahu waxaa la odhanaya, isaga hadal kalea loo jeedinaya, salaamun nabadgelyo ayaa laka adiga kuu sugnaatay, min kulli alaafaat aad ka nabadgasho, min asxaabiilyamiini, midigta asxaabteeda xaalaad ka mid tahay. Sidaasa la icraabi karaa, waana fiicantahay tafsiirkaas. Waxaa kaloo isagana la mari karaa in la yidhahdo fa salaamun nabadgelyo ayaa laka adiga kuu sugnaatay, min salaamun salaan ayaa laka adiga kuu sugnaato, waa lagu salaamaya. Salaamtaasi xaggee ka timid yaa ku salaamaya? Min asxaabiilyamiini, midigta asxaabteeda xaggooda xaalay salaamtaasi ka ahaato, oo walaaladaadii aad iimaanka ku walaalada ahaydeen asxaabulyamiin ahaa baa ku salaamaya wey macana. Saasi waa tafsiir, lakin horaa ka fiican. Ayib, wa ama in kaana haddii uu yahay min almuxtadarka lagu soo xaadiray, hadduu yahay min almukadibiina, kuwii beeniyey, yani wixii la rabay in la rumeeyo, addaaliina ee haddana lumay oo jidka ka lumay, hadduu kuwaa ka mid ahaa, fa nuzulun, falahu waxaa u sugnaaday nuzulun, sooriyo ayaa u sugnaatay oo min xamiimin, biyo kulul ah, wa tasliyatu jaxiimin, iyo jaxiimo gelinteedaa u sugnaatay. Biyo kululna waa lagu sooriyeynaya, jaxiimana waa la gelinaya. Ina hada kani marka lahuwa isaga unbaa xaqu lyaqiini, yaqiinta xaqa ah. Yani waa laisu idaafay, lakin waxaa laga wadaa alxaqu lyaqiin, xaqa dhabta ah, yani yaqiinta dhabta ah ee biyo kama dhibcaanka ah ee xaqiiqadii midda iyadaa wey. Saas xaqulyaqiin macnaheeda waxaa la yidhaahdaa sidiisaba cilmiga meesha ugu dambaysee shayga xaqiiqadiisa iyo cilmigiisu laga gaadho ayaa la yidhahdaa xaqulyaqiin. Xaqulyaqiintaasi caynulyaqiin baa kasii xeel dheer bay dhahay, laakiin xaqulyaqiin waa yaqiin xaqiiqo ah oo dhab ah oo dhacday wey, oo jirta wey macna, oo shaki ku jira wey macna. Fasabbix, tasbiixso oo nasaho, ceeb ka fogey, bismi rabbika, rabbigaa magaciisa, bacda iska siliya tawkiid iska dheh, ay isma rabbika, rabbigaa magaciisa huf oo ceeb iyo wixii dhimanaan oo dhan ka fogey. Rabbigii alcadiimi ama ismigii alcadiimi ee weynaa, rabbigaaga weyn magaciisa asmaadiisa laga wada. Ilahay asmaadiisu way wanaagsan tahay, wax alla wixii aan u qalmin oo dhan ka fogey. Kuwa waxaa jira magacyada Ilaahay subxaana wa tacaala meel kaga dhaca oo macnaha waxa weeyaan ama leexiya ama waxaan munaasab ahayn ku sheega ama asmaada Ilaahay diida ama sifaatka iyo macnahay kutusaysa inkira, kuwa noocaasoo kaletiya waxay sheegayaan Ilahay magaciisa ka huf, saasaa laga wada. Haddii Ilaahay aad magaciisa huftay, isagiina waad huftay macnaha. Ayib, yani taasi waxay khilaafsan tahay mufasiriinta qaarkood oo odhanaya fasabbix bismi rabbika ay fasabbix rabbaka, oo macnihiiba ka dhigayaba rabbi nazah. Rabbi nazah waa jirtaa, waana masuul kale. Asmaada Ilaahay nazah bay tani ka hadlaysa, saas macana. Qolada asmaada Ilahay iyo magacyadiisa meel kaga dhacay iyo sifaatkiisa ayaa macnaha waxa way aayaddu ka hadlaysa. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Suuratu Alxadiid. Suuraddani waa suura madaniya, suura madaniya wey. Waxay ka mid tahay qur-aankii soo degay Hijrada nebiga kadib salawatu rabbi waslamu caleyh, markuu nabigu Madiine yimid wixii ka dambeeyey ayay soo degtay. Qur-aanka noocaasina inta badan wuxuu u badan yahay masaa-ishii iyo usuushii ay ka hadli jireen suuradaha makiga wuu ka hadlaya, oo kuwaasi marna la dhaafi maayo, maxaa yeele waa tiirarka ay diintu ku taagan tahay ee waaweyn wa. Laakiin waxay la dheertahay suwarkani, waxay keenayaan meeshii Madiine markii la tegay bulsho islaamiyaa samaysantay, oo dawlad baa dhisantay, oo nidaam baa loo baahday, oo sharci in la dejiyaa loo baahday. Axkaam iyo sharci iyo nidaamkii bulshada bay suuradahan kaleeta madanigii iyagu ay keenaan oo ay la dheer yihiin suwarkaa kaleeto macna. Inta badan yani waxa weyan way ka hadlaan suuraddani. Markaa laga bilaabo suuraddan ilaa juska qad samic oo dhan waa wada madani wey, hal suurada makiya kuma jirto, saas maana. Waxaa khilaafsan intaynu hadda soo soconnay oo dhan juskan hadda ay suuraddani ugu dambayso isaguna waa wada maki wa. Soo saas maaha? Ayib, Rabbi wuxuu leeyahy subxaana wa tacala marka sabaxa waxaa tasbiixsaday lilaahi, ilaahay waxaa ku tasbiixsaday oo nasahay maa fi samaawaati, samaawaadka khalqiga ku dhex sugan, iyo walardi, dhulka dhexdiisa khalqiga ku sugan. Wa huwa alle alcasiizu waa midka qaalibka ah, alxakiimu ee falsan weye. Lahu ilaahay keligii buu u sugnaaday mulku samaawaati, samaawaadka mulkigoodiiyo waalardi iyo dhulka mulkigiisu. Yuxyii wuu nooleeyaa wuxuu doono, wa yumiitu wuu dilaa wuxuu doono, wa huwa isagu calaa kulli shayin shay walba korkiisana qadiirun midkii awoodo wey. Huwa alle alwalu waa midka kii horreeyey wey oon laga horreynin, walaakhiru ka dambeeyo wey oon laga dambaynin, waldaahiru midka korreeyo wey oon laga sarraynin, waalbaatinu ka sokeeyo wey oon laga sokaynin. Wa huwa isaguna bikulli shayin shay walba caliimun midkii ogsan wey. Waxay suuraddu ku bilaabatay Rabbi subxaana wa tacaala khalaa'iqdiisu say uga dambeeyaan. Khalqiga aad arkaysaanee kor ku nool ama hoos ku nool Ilaahay bay wada nasahayaanoo ku tasbiixsanayaan. Garanay insiga iyo jinniga iyo sida ay ugu tasbiixsanayaan, laakiin noolaha kale malaa'igtana garan. Waa kaan soo marnay, tusabixu lahu asamaawaatu asabcu waalardu waman fiihina wain min shayin ila yusabixu bixamdihi walaakin laa tafqahuuna tasbiixahum. Idinka un baan fahmaynin siday u tasbiixsanayaane, laakiin way tasbiixsanayaan. Jamaadaadkan iyo dhagaxyaantan iyo geedahan iyo buurahan iyo badahan iyo tasbiix bay ku jiraan, laakiin qaabkay u tasbiixsanaya idinkaan fahmaynin baa layidhi. Saas daraaddeed tasbiixdooda in tasbiix xaqiiqiga laga dhigo ayaa wuxuu yidhi tafsiirka saxda wey. Laakiin in laga dhigo tasbiixdooda yani waxa weeyaan waa dilaalatuhum calaa qudrati illaahi, yani waxa weeye tusidda ay Ilaahay qudradiisa iyo jiritaankiisa ku tusayaanoo ka muuqata oo lisaanulxaalka waxaa la yidhahda in lagu fasiraayo waa tafsiir laga fiican yahay. In la yidhaahdo si xaqiiqiya u tasbiixsanayaan waana tasbiix xaqiiqiya, laakiin inagaan fahmaynin, saasaa fiican. Khalqigoo dhan baa marka jidkaa wada haya oo Ilaahiisa yaqaano subxaana wa tacaala. Allana subxaana wa tacala waa casiiska xakiim wey. Samaawaadka iyo ard iyo dhulkaba isagaa iskale, isagaa abuurtay, isagaana u taliya, isagaa maamula. Maamulkii uu maamulaya waxaa ka mid a intuu doonana wuu dilaa, intuu doonana wuu nooleeya. Wax walbana wuu awoodaayo, wax uusan kari karin ma jiro, wax uusan kari karin Rabbi subxana wa tacala ma jiro, cilman wa qudratan. Allah subxaana wa tacaala huwa alwalu, waa kii horreeyey wey. Xadiidka nabigeena sal lay slam ducadiisa waxay ahayd, Bukhaari iyo keyrka ku soo arooray, wuxuu nabigu dhihi jiray sal lay slam: allahuma anta alwalu falaysa qablaka shay, wa anta alaakhiru falaysa bacdaka shay, wa anta aldaahiru falaysa fawqaka shay, wa anta albaatilu falaysa duunaka shay. Asmaa wey, afar magac wey. Afarta magacba nabigeena fasiray salawatu rabbi waslamu caleyh. Wuxuu ku fasiray alwal bimacnaa cidi kaama horreynin buu nabigu ku fasiray, maxaa yeele khalaa'iqdanoon jirin buu Alla jiray subxana wa tacala. Aakhirkana nebigu wuxuu ku fasiray cidina kaa dambayn mayso, falaysa bacdaka shay. Daahirkana nebigu wuxuu ku fasiray inuu yahay midka khalqigiisa ka koreeya oo cidina kaama korrayso ku fasiray. Baatinkana wuxuu ku fasiray midka sokeeya oo addoommadiisa u dhow oo cidina kaama sokayso kaama dhoobo buu nabigu yuri salawatu rabbi waslamu caleyh. Meesha marka daahir waa sarreeya, baatinna waa sokeeyaayo wuu yani kuu dhow yahay oo cidina kama dhowaa. Meesha iyadaabaa markaas markii tafsiirkeeda la yidhaahdo, a'imada salafku waxay isku waafaqsan yihiin in la yidhaahdo aldaahiru waxaa laga wadaa Allah subxaana wa tacaala daatadiisaa sarrayso, khalqigiisuu ka sarreeyaayoo ka baxsan yahay, carshigaa ugu sarreeya khalqiga, kadibna Ilaahay carshiguu ka sarreeya.
Albaatinna waa cilmigiisiiyo ogaanshihiisiiyo ka warqabidiisana cid walba isaga kaaga sokeeya. Tafsiirkaasi waa tafsiirka aimada salafka ridwaanullahi calayhim laga soo guurinayo, waana tafsiirka saxda. Ayib, aayadda middan ka dambaysa ayaa isla macnahaasoo kale ku imaan doona, oo waa taroonaya Rabbi subxaana wa tacaala: uma istawaa cala alcarshi yaclamu maa yaliju fi lardi wamaa yakhruju minha. Sooma carshiguu ka sarreeyaa baa layidhi, haddana cilmigiisu meel kastuu jooga. Soo marti waxa meel walba lagu sheegayo jooga, Qur-aanku siduu tilmaamayo waa cilmiga Ilaah, laakiin isaga daatadiisa iyo naftiisu Rabbi carshiga inuu ka sarreeyo inoo sheegay. Sidaan wey sida sawaabkay Qur-aanka iyo sunnada iyo ijmaaci salafku ay ku tusayaan, sidaas wey macnaha. Ayib, marka albaatinu waxaad tidhaahdaa cilmiga Ilaahay baa addoonka ugu sokeeyey ka warhayntiisa iyo araggiisa, cid uga sokaysana ma ay jirto macnaha. Wa huwa bikulli shayin caliim. Sabaxa waxaa tasbiixsaday oo nasahay lilaahi, Ilahay waxaa nasahay maa fi samaawaati, samaawaadka dhexdooda waxaa ku sugan oo khalqiga iyo walardi dhulka. Wa huwa allana alcasiizu midka qaalibkaa wey, alxakiimu ee falsan. Yani alxakiimu midka qaalibka oo laysku taagin wey. Alxakiimu shay walba meeshuu leeyahay mudan yahay midka dhiga wey. Lahu alla waxaa u sugnaaday mulku samaawaati, samaawaadka mulkigooda iyo walardi iyo dhulka mulkigiisa. Yuxyii wuu nooleeyaa alle man yashaau wey, wa yumiitu wuu dilaa man yashaau ciduu doonana wuu dilaa. Wa huwa allana calaa kulli shayin shay walba korkiisa qadiirun midkii awoodo wey. Huwa alle alwalu kii horreeyey wey. Kaana allahu walam yakun shay baa xadiidka nabiga sal lay slam. Alle wuu ahaa iyadoo wax kaloo ahaa uusan jirin, saas wey macana. Huwa alwalu walaakhiru midka dambeeyo weeye oo cidna ayna ka dambayn. Waldaahiru midka sarreeyo weeye oon laga korraynin. Waalbaatinu midka sokeeyo weeyaanoo cidina kaagama sokayso oo isagaa kuugu sokeeyo, cilmigiisiiyo ka warhayntiisa uu kaa warhayo ayaa macnaha waxa weeyaan yani kuu dhowey macnaha. Wa huwa allana bikulli shayin shay walba caliimun midkii ogaansho badan u ogaansho badan wey. Huwa alle alladii midka wey khalaqa abuuray alsamaawaati samaawaadka iyo waalarda dhulka ayuu abuuray fii sittati ayaamin 6 beri gudahood buu ku abuuray. Uma kadibna istawaa wuu kor noqday alle cala alcarshi carshiga korkiisuu ka sara maray. Yaclamu wuxuu ogyahay alle maa yeliju waxa gelaya fi lardi dhulka dhexdiisa iyo wamaa shayga yakhruju baxaya minhaa dhulka xaggiisa ka soo baxaya iyo wamaa shayga yanzilu degaya min alsamaa'i xagga sare ka soo degaya iyo wamaa shayga yacruju koraya fiihaa samada dhexeeda koraya. Wa huwa allana macakum la jirankiina wey aynamaa kuntum meel alla meeshaad joogtaanba, meel alla meelaad ahaateenba macnaha. Wallahu allana bimaa tacmaluuna waxaad samaynaysaan basiiru midkii arka wey. Lahu alle keligii waxaa u sugnaaday mulku samaawaati samaawaadka mulkigooda waalardi iyo dhulka. Wa ilayhi xaggiisaana turjacu loo celinaya alumuuru arrimihii loo celinaya, arrimahan kownkao dhan xaggiisay u noqonayaan way macnaha. Yuuliju alla wuu geliyaa alleyla habeenkiibuu fi nahaari maalinta dhex geliyaa. Wa yuuliju wuxuu geliyaa annahaara maalintiina fi leyli habeenka dhexdiisuu geliyaa. Wa huwa allana caliimun midkii ogaansho badan wey bidaati suduuri xaaladaha laabaha u saaxiibka, yacni laabaha xaaladaha uu saaxiibka ehe ku jira Ilahay waa ka warhaya subxana wa tacaala. Samaawaadka iyo dhulalka dhulka ayuu alla abuuray, 6 beri gudahood buuna ku abuuray. Waataan soo barannay sida ay kale yihiin fii suurati Fussilat baa lagu soo faahfaahiyey imisaa dhulka lagu abuuray maalmaha, samaduse intay qaadatay oo lagu abuuray, tiradoodu intay isku yihiin iyo wixii ku jira suuratu Fussilat baynu kusoo marnay. Markuu abuuray kadib, uma kadib buu istawaa cala alcarshi, carshiguu ka saramaray, carshigiisuu ka saramaray oo ka sarreeya Rabbi subxana wa tacaala. Istawaa cala alcarshi waa markii toddobaad ay nagu soo noqoto wey, lix ka horreeyaynu soo marnay, markii ugu dambaysay wey. Istawaa cala alcarshi oo dambe ina mari mayso. Toddobadaa goorba Rabbi subxaana wa tacaala si cad Qur-aanka wuxuu ugu sheegay istawaa bimacnaa calaa wartafaca, wuu ka saramaray carshigiisa, carshigiisuu ka saramaray. Carshiguu ka saramaray macnaha ah inuu xaqiiqadaas yahay oo Ilaahay uusan meel walba joogina carshigiisa ka sarreeyo, Qur-aanka intiisa kaleo dhan baa u markhaati kacaysa. Yani waxa weeye Qur-aanku wixii xagga Ilaahay ka imaanaya wuxuu u isticmaalaa soo degid, wixii xagga Ilaahay u socdana waxaa loo isticmaalaa fuulid baa loo isticmaalaa. Fuulid wixii kor aad alla xaggiisa aadaya fuulid iyo kor baa loo isticmaalaa, wixii xaggiisa ka yimaadana wax hoos usoo socdaa loo isticmaalaa. Qur-aanka bikulli aayaatihi wuxuu ka markhaati kacaya oo arrintaa ku saabsan waxa ay ku tustay aayaddaasi oo Allah subxana wa tacala inuu carshiga ka sarreeyo.
Waxaa isla macnaha kutusaya axaadiista nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyhi oo iyadana xaddu tawaatur gaadhaysa. Wuxuu kusoo ururiyey alimaamu Dahabi caleyh raxmatullahi kitaabkiisa yani Culuwiga, wuxuu kusoo ururiyey in ka badan taqriiban ku dhow 100 xadiid buu kusoo ururiyey oo kulligood u markhaati kacaya Ilahay inuu sarreeyo subxana wa tacala oo carshigiisa ka sarreeyo. Qur-aankii iyo axaadiistiiba meel bay wada maray. Marka waxaa isla jidkaa maray salafka ijmaacoodii, saxaabadii iyo taabiciintii iyo a'immadii waaweynaa, halkaas iyaguna wada mareen. Markii la weydiiyey alimaamu Maalik caleyh raxmatullah, wuxuu yihi: alistiwaau macluum, waalkayfu majhuul, waliimaanu bihi waajibun, wasu'aalu canhu bidca. Yani waxa weeyaan waa la yaqaanaa istiwaha oo luqada carabiga waa lagu yaqaanaa, saramarid baa la yidhahdaa. Qaabka uu Ilaahay carshigiisa uga saramarayna lama yaqaano, waa jaahil baa laga yahay, laynoma sheegina. In sidaa lagu rumeeyo Ilahay inuu carshigiisa ka sarreeyana waa waajib, in lasii baadhbaadho oo lasii dabagalana waa bidcu yidhi. Waa qaacidada iyo jidka rasmiga ee salafka laga dhaxlay, waa jidka isaga. Qaacidadaasaana la marinayaa jamiicu sifaat. Ayib, alla carshiguu ka sarreeya waxaa iyadana kutusay bacda ijmaaci salaf, waxaa kutusaya yani waxa weeyaan fitrada bini aadamka Ilaahay subxaana wa tacala wuuba ku abuurayba qalbigooda inuu allihii iyaga abuurtay uu sarreeyo oo uu kor jiro, qalbigooday ku jirtaa. Haddaan qalbiga markaa falsafa wasakhaynin iyo cilmulkalaam hadduusan wasakhaynin, qalbiga waxaa ku jiro oo ku tallaalan allihii abuurtay inuu ka sarreeyo. Saas maana meel kale qalbigu ma aadayo, rabbigee ka raadin maayo. Xataa qalbiga gaalka kaafirka, xataa qalbigiisa ilaah rumaysan ma rumaysna allaha uu caabudayaayey inuu dhulka joogo ama meel walba joogo. Saas maana hadda kahor baynu masalada soo taqriirinay, laakiin qasadku waxa weeyaan qalbi wasakhoobay oo mutakalimiinta iyo firaqu ay wasakheeyeen unbaa rumaysan Ilaahay meel kastuu joogaa, ama sidiisaba yani waxa weeyaan waxoogaa ka yani waxa weeyaan ka istaago oo waxoogaa dhibsada Ilahay carshigu ka sarreeya. Waa qalbi la wasakheeye wey maanaa. Amaa qalbiga saliimka ee fayow, rabbigii wuxuuba rumaysan isagoon qur'aan iyo xadiid maqal baaba qalbigiisa lagu abuuray Allah inuu sarreeyo subxana wa tacala. Xataa midka la taagan Ilaahay meel walbuu joogaa ee macnaha caqiidada xunee faasidkaa rumaysani, haddana maca dalika isagii baa isburinaya. Markaba waxaad arkaysaa Ilahay markuu barayay gacmahana kor buu u taagaya, qalbigiisuna kor buu aadaya. Saas qalbigiisu midig iyo bidix toona aadi maayo. Waa cajiib, hoosna wax ka raadin maayo. Gacmihii kor bay aadayaan, qalbigiina kor buu aadaya. Qalbigii wixii ku abuurnaa iyo wuxuu kutubta ka akhristay jawharaha iyo yani wuxuu ka akhristay iyo wixii qalbigiisa ku jiray, fidradii baa xoog badan. Wuu ku hadli la'yahay mooye, laakiin fidradii baa jiidanaysa oo qalbigii kor u jiidanaysa. Afkana wuxuu ka leeyahay mawjuudun fii kulli makaan, ama wuxuuba leeyahay mawjuudun bilaa makaan buu meelaha la taagan yahay, qalbigiisuna waa diidan yahay. Saas macana fitra Ilahay ku abuuray wey subxana wa tacala, qulubta ku abuuray. Meesha marka qur'aankii iyo sunnadii iyo ijmaacii salafka iyo fitradiiba isku raaceen in macnaha waxa weye ruuxu uu ka warwareego oo Jahm ibnu Safwaan iyo Jacd ibnu Dirham iyo shayaadiin waxay la yimaadeen iyo caqiide ay la yimaadeen oo caqiide ka dhigtahay waa nasiib xumo wey macnaha. Sidaas weya. Yaclamu maa yaliju fi lardi wamaa yakhruju minha. Markii Ilaahay inuu carshiga ka sarreeyo la sheegay kadib baa waxaa laynoo sheegay cilmigiisu inuu meel walba joogo. Soma waxaa meel walba joogaay marka waa cilmi Ilahay. Haddaad aragto marka aayad qur'aan ah ama xadiid nebi oo odhanaya Ilaahay meel walbuu joogaa ama wuu idinla joogaayo wuu idinla jiraa, macnaha waa qasab inaad ku fasirto cilmiga Ilaahay iyo ogaanshihiisa wey. Limaada? Lianna cilmiga Ilaahay inuu meel walba joogo qur'aankuna waa qiray, axaadiistuna waa qirtay, salafkuna sidaasay ku ijmaaceen. Aayaadka macnaha kutusaya in macnaha lagu fasiro wa huwa macakum aynamaa kuntum iyo suuratu yani waxa weeye Mujaadila oo inoo soo socoto midda ku imaan doonta iyo in sidaasay salafku ku ijmaaceen. Waxaa maray aimo waaweyn, aimo waaweyn ma aha mid mid in looga soo guuriyey inay sidaa ijmaaci salafka u ahaa. Waxaa soo guuriyey Isxaaq ibnu Rahuye saaxibu Imaam Axmed, waxaa soo guuriyey Abu Cumar Abtalamanki, aimadii qarnigiisa afraad buu ahaa. Waxaa soo guurinaya alimaamu Axmed caleyh raxmatullahi baa soo guurinaya oo sidaa ku fasiray. Waxaa soo guurinaya Caliy Madini baa soo guurinaya, Sheikhu Lbukhaari baa soo guurinaya. Wahaakada aimadii salafku halkaasay wada maray. Bal Imaamu Axmed wuxuu leeyahay ruuxii yidhaahda anigu ma fasirayo ee waxaan odhanayaa un wa huwa macakum aynamaa kuntum, intaasaan kaga aamusaya.
Meel alle meeshaad joogtaanba waa idinla jiraa, halkaa u dhaafi maayo. Wuxuu leeyahay waa jahmi. Imaam Axmed caleyh raxmatullah waxaa la weydiiyey, Imaam Axmed caleyh raxmatullah, Isxaaq ibnu Rahwiya horta wuxuu leeyahay: alraxmaanu calaa carshi istawa, ijmaacu ahli lcilmi anahu fawqa alcarshi istawa wa yaclamu kula shayin fi asfali alardi asaabica. Ijmaacu ahli lcilmi buu leeyahay. Waa Isxaaq ibnu Rahwiya, saaxibu Imaam Axmed wey. Alimaamu Axmed caleyh raxmatullahi hadalkaa hadal la mid ah ayaa laga soo guurinayaa oo wuxuu leeyahay: maa yakunu min najwa halaatatin ila huwa raabicuhum. Wuxuu leeyahay cilmuhu, cilmuhu buu ku fasiraya. Wuxuu leeyahay Caliyu lmadini markii la yidhi oo la weydiiyey aayaddaa iyadaa, wuxuu yidhi: iqra' maa qablahu. Maxaa aayadda ka horreeyey? Bilowgeeda maxay ahayd? Alam tara ana allaha yaclamu ma fi samaawaati ma fi lardi. Yaclamu, cilmi bayna ku dhammaanaysa. Isla aayadda lafteeda u fiirso, maxaa la yidhi? Yaclamu maa yeliju fi lardi yaa laga bilaabay, sooma dhexdeed. Markaasaa la yidhi wahuwa macakum aynamaa kuntum. Maxaa lagu khatimay? Wallahu bima tacmaluuna basiir. Soma qaraa'inta qur'aanka iyo tafsiirkii salafka iyo kulli meel bay wada marayaan. Amaa awsaakhdan ay jahmiyadu la yimaadeen, kadibna muctasiladu ka dhaxashay, kadibna ashaaciradu ka dhaxashay, iyadu diin maaha. Bal aimada salafku waxay itlaaqeen ruuxii Ilaahay inuu carshiga ka koreeyo inkiraayo waa kaafir bay yidhahdeen. Saas maana Ilaahay inuu carshiga ka koreeyo ruuxii diidaayey waa gaal bay aimada salafku itlaaqeen ridwaanullahi calayhim. Saas macana. Marka waxba ha ka istaagina, waxaad tidhaahdaa Rabbi cilmigiisu meel walba ku joogaa, daatadiisa iyo naftiisuna carshiga waa ka sarreeya. Caqiidadaasaa saafi a macna. Ayib, huwa alle alladii midka way khalaqa abuuray alsamaawaati samaawaadka iyo waalarda dhulka fii sittati ayaamin, 6 beri gudahood buu ku abuuray. Uma kadibna istawaa wuu kor noqday, cala alcarshi carshiga korkiisuu ka kor noqday, ka saramaray. Yaclamu wuxuu ogyahay alle maa yeliju waxa gelaya fi lardi dhulka dhexdiisa gelaya, iyo wamaa shayga yakhruju baxaya dhulka dhexdiisa wax kastoo gelaya, wuxuu dooniba ha noqo, iyo wamaa shayga yakhruju baxaya minhaa dhulka xaggiisa ka soo baxaya, wuxuu dooniba ha noqo, macaadin miya, xayawaanaad miya, cayayaan miya. Wamaa shayna wuu ogsoon yahay Rabbi yanzilu degaya min asamaa'i samada ka soo degaya, malaa'igta soo degaysa, risiqa degaya, dhibicda degaysa, kulli. Wamaa shayna wuu ogsoon yahay yacruju koraya fiihaa samada dhexdeeda koraya, oo iyadana waxa weeya waxyaabaha fuulaya, khalaa'iq baa fuulaysa oo malaa'ig ah, acmaashii baa fuulaysa, waxyaalaha kor aadayana Ilahay waa ogsoon yahay subxana wa tacala. Wa huwa alle macakum la jirankiina weeye, aynamaa kuntum meel alla meeshaad ahaateenba, meel alla meelaad tihiinoo joogtaanba alle la jirankiina wey. Wuxuu ku yahay la jirankiina bicilmihi wa samcihi wa basarihi, sidaasuu ku yahay. Waa maciya, maciyada macnaha waxa wey mid khaas iyo mid caama iyo lafteeda u qaybsantaa. Wallahu allana bimaa tacmaluuna waxaad samaynaysaan basiirun mid arka wey. Sheekh Maxamed Macalin Xasan oo runtii waxa weeyaan culimadii Soomaalida ka mid ahaa, dowrna ku lahaa dacwada yani saxwada, oo tafsiirkiisa hadda aada loo dhegaysto, ayaa wuxuu ka mid ahaa maraaxishiisii ugu dambeysay. Waagiisii hore sheekhu wuxuu u nusrayn jiray madhabka ashcariga. Gadaal dambe laakiin waxaad moodaa akhiiran tafsiirka markuu duubahayay hadda la dhegaysto oo kaleeto, yani kaana madhabuhu mufawidan, ahlu tafwiid buu marka ah. Mufawiduun waxa weye waa sharu lfiraq wa xataa jahmiyada iyagaa ka daran baa la yidhahda. Tafwiidka waxaa la yidhahdaa inaad tidhaahdo sifaadkan sidoodaba ha gelin. Istawa calaa carshi buu maraya, markaasuu leeyahay adiga yaa kuu dirsaday, ha gelin. Wa huwa macakum, wa huwa macakum, ha gelin, ha gelin miyaa meesha yaalla? Tafsiir saxaabadii iyo salafkii iyo qur'aankii iyo kutusada meesha yaalla. Ha gelin hadday arrintu tahay ma galeen salafku, maysan galeen. Soo ma yani waxa weye kulli mawaaqifta la qaadanayay jidka ummadda loo jeexayo waa inuu yahay jid la dhaxlay oo ku abtirsada ilaa nebiga salawaatu rabbi wasalam aleyh, saxaabadiisii, a'immadii waaweynaaye afartaa iyo kuwii kaleetaba, jid halkaa ku abtirsada inuu yahay baa laga maarmaan ah. Amaa zallaadka ragga culimada ah ka dhacay ee ijtihaadaadka uga dhacay, iyagana Ilahay u dhaafo, inagana ku raaci mayno. Saas macnaha. Ayib, lahu alla keligii waxaa u sugnaaday mulku samaawaati wa huwa macakum aynamaa kuntum wallahu bima tacmaluuna basiir. Lahu alla keligii waxaa u sugnaaday mulku samaawaati samaawaadka mulkigoodiiyo waalardi dhulka mulkigiisa. Wa ilallahi xagga alla baana turjacu loo celinayaa alumuuru arrimaha. Yuuliju alla wuu geliyaa alleyla habeenka fi nahaari maalinta dhexdeedu geliyaa, wa yuuliju wuxuu geliyaa annahaara maalintana fi leyli habeenka dhexdiisuu geliya. Wuu isdhexgeliya, waan soo baranno. Yani saacadihiisii mid ka mida la goynayaa, kan kalaa la dhex gelinaya. Mar habeenkii baa gaabanaya, saacadihiisii qaar ka mida waxaa lagu darayaa maalinta. Marna maalintaa gaabanaysa, saacadihiisii qaar ka mida waxaa lagu darayaa habeenkaa lagu daraya.
Saas macana. Ayib, wa ila Allahi xagga Allahna turjacu loo celinaya alumuuru arrimaha. Yuuliju Alla wuu geliyaa alleyla habeenka fi nnahaari, wa yuuliju nahaara fi lleyl, wa huwa Alle caliimun midkii yani waxa way ogaansho badan wey bidaati suduuri laabaha xaaladda ku sugan, laabaha xaaladda ku sugan oo yani ay laabtu ku sheekaysanayso weli aan soo fulin, Ilahay waa la socda. Aaminuu rumeeya billahi ilahay rumeeya, wa rasuulihi iyo rasuulkiisa, wa anfiquu bixiya mimaa shay qaarkii bixiya jacalakum Alla uu idinka yeelay mustakhlafiina kuwa la Khaliif yeelay fiihi dhexdiisa. Waxyaabaha Ilaahay uu idiin dhiibay ee khaliifka idinka dhigay qaar ka mida bixiya. Faaladiina kuwa aamanuu rumeeyey oo minkum idinka idinka mid oo wa anfaquu bixiyey, lahum waxaa u sugnaaday ajrun ajr baa u sugnaaday kabiirun oo weyn. Wamaa lakum maxaa idiin sugnaaday laa tu'minuuna xaalaydaan rumaynaynin billaahi alle iyo billaahi alle aydaan rumaynaynin. Maxaa idinku dhacay oo idiin diidan inaad alla rumaysaan? Walxaal alrasuulu rasuulku yadcuukum uu idin yeedhayo. Muxuu idinku yeedhaya? Litu'minuu inaad rumaysaan birabbikum Rabbigiin inaad rumaysaan buu idinku yeedhaya. Waqad akhada isagoo uu qaaday alla miithaaqakum ballankiina uu qaaday, in kuntum haddaad tihiin mu'miniina kuwo wax rumaynayo inay wax rumeeyaan ujeeda. Huwa alle alladii midka wey yunazilu dejiya calaa cabdihi addoonkiisa korkiisa aayaatin aayaduu kusoo dejiya, aayadahaasoo bayinaatin cadcad, liyukhrijakum si uu idinka saaro rasuulkaasi min adulumaati mugdiyada xaggooda, ama liyukhrijakum alla inuu idinka saaro darteed min adulumaati mugdiyada xaggooda ila nuuri iftiinka xaggiisana uu idiin saaro. Wa ina Allaha allana bikum idinka la ra'uufun midkii turid badan weeye, raxiimun oo naxariista wey. Macna alla rumeeya iyo rasuulkiisa, waxa uu idiin dhiibay ee gacanta idiin geliyeyna qaar ka bixiya. Waa xoolaha oo meesha waxaa soo wada gelaya zakadii waajibkaahayna ka bixiya, sadaqadiina ka bixiya, iyo qaraabo xidhiiriskii iyo xuquuqdii xoolaha lagu lahaa. Waxaa la tilmaamayaa mima jacalakum mustakhlafiina fiihi, inaydaan idinku lahayn xoolahanoo laydiin dhiibtay. Yaa idiin dhiibtay? Allah idiin dhiibtay subxana wa tacala. Allihii idiin dhiibtay wuxuu leeyahay qaar ka mida ka bixiya, idinkuma lihidin. Saas way macnaha. Soomaalida afkeeda yacni marmar bay waxay yidhahdaan anaa dambaabay bay dhahaan, anaa dambaabay. War xoolaha yaa leh? Anaa dambaabuu ku leeyahay. Guriga yaa leh? Anaa dambaaba. Macnaha waxa weye Ilaahay baa asalaan u leh, laakiin aniga macnaha waxa weye laygu sheegaa wey. Waa istikhlaafo, waa runoo adigu malihida, Ilaahay baa iskale. Allihii iska lahaana wuxuu ku leeyahay saa u maamul. Soo ma aragti? Haddana dhaqankiisa markaad aragto wuxuu u dhaqmayaa sidii isagoo xoolaha leh oo kaleeto, afkana wuxuu ka leeyahay waan dambaabaa. Haddaad dambaabto midkii iska lahaa si saas way macnaha. Ayib, Allah wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala kuwa rumeeyey oo idinka idinka mid ah xoolahoodana bixiyey oo wax ka bixiyey ajir weyn bay alla agtiisa ku leeyahay. Maxaa dhacay baa laleeyahy marka? Maa lakum maxaa idiin sugnaaday laa tu'minuuna xaal aydaan rumaynaynin billaahi alla aydaan rumaynaynin. Maxaa idinka iyo iimaanka idinkala dhex taagan oo idiin diidan? Ma waxaa jira idinka hortaagan inaad rumaysaan? Waa la yaabe, ayadoo rasuulka Ilaahay uu idiin yeedhayo, uu idinku yeedhayo inaad Rabbi rumaysaan, allana ballan uu idinka qaaday hadda ka hor, maxaa idiin diidan inaad ballantii fulisaan, rasuulkana qaadataan wuxuu idinku yeedhayo? Maxaa arrintaa idiin diidan oo idinka hor istaa? Ma wax laydinku garaabo waxaa jira idiin diidan inaad rumaysaan Alla subxana wa tacala? Ma jiro. Ballan horena waa jirtaa oo idinku kalifaysa inaad qaadataan iimaanka. Rasuulna waa laydiin soo diray idiin baaqayo o idiin yeedhayo. Labadaba waxay kalifayaan inaad iimaanka qaadataan, laakiin wax idinka hortaagan ma jiro macnaha. Ayib, Allah subxaana wa tacaala waa midka soo dejiyey kitaabka Qur-aanka oo addoonkiisa kusoo dejiyey, addoonkiisa Nebi Maxamed waa midka kusoo dejiyey aayado cadcad oo nin walba u cad. Wuxuu idinku soo dejiyey inuu idinka saara darteed mugdiyada, iftiinkana idiin saaro. Mugdiyadaasi waa jahliga, kufriga iyo gaalnimada mugdiyadooda, nifaaqa iyo shakiga mugdiyadiisa, yacni macaasida iyo dunuubta mugdiyadooda. Kuwaasuu idinka saaraya, wuxuu idiin saarayaa nuurka cilmiga iyo iimaanka iyo daacada. Saas way macnaha. Allana subxaana wa tacaala yacni waxa weeye idinka wuu idiin turayaa, wuuna idiin naxariisanaya. Alle waa ture waana naxariista. Turudda uu idiin turayo waxaa ka mid ah idinkoo laydin kari la'yahay buu idiin dulqaadanaya oo caasinaya, tabarna idiinma waayina ogow. Naxariistuu idiin naxariisanayana waxaa ka mid ah inuu kitaab idiin soo dejiyo, rasuul idiin soo diro, aayaadkaa cadcad uu idiin keeno, idinla hadlo, idin waaniyo, danihiinna macnaha waxa weye idinkala hadlo.
Middaa iyadiina naxariista Ilahay bay ka mid tahay subxana wa tacala. Saas way macnaha. Aaminuu rumeeya billahi, alla rumeeya, warasuulihi iyo rasuulkiisa, wa anfiquu bixiya, mima shay qaarkii bixiya, jacalakum alla uu idinka yeelay mustakhlafiina kuwa la Khaliif yeelay, fiihi maagaa dhexdiisa la Khaliif yeelay, kuwa la dambaysiiyey oo xoolahan dad baa idinka horreeyo, idinkaa laydinka dhigay kuwii u dambeeyey oo gacantooda ay ku dambeeyeen, idinkana waa idin dhaafi doonaa, waa laydin dhiibay wey macnaha. Faaladiina kuwa aamanuu rumeeyey oo minkum idinka idinka mid a oo wa anfaquu bixiyey wixii waajib ahaa ee xoolahooda ku waajibay xuquuqdii, lahum waxaa u sugnaaday ajrun ajir baa u sugnaaday kabiirun oo weyn. Wamaa lakum maxaa idiin sugnaaday way leedihi laa tu'minuuna xaal aydaan rumaynaynin billahi alla aydaan rumaynayn. Xaaladan aad ilaahay rumayntiisa diidantihiin maxaad leedihi, maxaa idiin sugnaaday? Walxaal alrasuulu rasuulkii warasuulu iyadoo rasuulkii yadcuukum uu idiin yeedhayo litu'minuu inaad rumaysaan darteed uu idinku yeedhayo rabbakum rabbigii inaad rumaysaan. Waqad akhadakum walxaal qad akhada uu qaaday haddana alle miithaaqakum ballankiinnii uu qaaday, ayadoo ballanna alla uu idinka qaaday oo waatan soo marnay suuratu lacraaf aakhirkeeda aan ku soo marnay rabbi inuu ballan inaga qaaday inagoo aabbaheen Aadam dhabarkiisa weli aan ka soo bixin. Halkaasaa laynaga ururiyey, markaasaan ballan gallay. Alastu birabbikum qaaluu balaa waynagii nidhi. Soo Rabbigiin ma ihi? Haa baanu nidhi. Waa tahay Rabbigana, diyaarna waanu nahay. Ballantaana way jirtay. Rasuulna hadduu idiin soo diro idiin baaqayo, maxaa idiin diiday inaad rumaysaan marka? In kuntum haddaad tihiin mu'miniina kuwa rumaynayo inay rumeeyaan u jeeda, haddaad iimaan doon tihiin maxaa idiin diidan oo idiin sugnaaday? Huwa alla alladii midka way yunazilu dejiya calaa cabdihi addoonkiisa korkiisa Nebi Maxamed sal alay waslam aayaatin kusoo dejiy, aayadahaasoo bayinaatin cadcad. Muxuu usoo dejiyey? Liyukhrijakum inuu idin saaro daraaddeed min adulumaati mugdiyada xaggooda inuu idinka saaro, ila nuuri iftiinkana idin saaro. Mugdiyada nolosha, iftiinka nolosha, yani saas waxaa ka dhalanaya iftiinka nolosha adduunya ruuxii qabsado waxyiga Ilaahay ah, iftiinkaa waxaa ka dhalanaya iftiinka qabriga, iftiinka qabrigana waxaa ka dhalanaya iftiinka qiyaamada, iftiinka qiyaamadana iftiinka jannada ku xiga. Saas maana siraadka iftiinkiisa lagu marayo waa wada iftiin. Amaa ruuxii adduunka mugdi ku nool, mugdigaa waxaa ugu xiga mugdiga qabriga, mugdiga qiyaamaha ugu xiga, mugdiga siraadkaa ugu xiga, mugdiga naartaa ugu xiga. Saas maana marka Ilahay subxaana wa tacala mugdiyu inaga saaraya, iftiin iyo nuur buuna inoo saaraya. Wa ina Allaha alla bikum idinka la ra'uufun midkii turid badan weeye, raxiimun oo naxariista. Wamaa lakum maxaa idiin sugnaaday anlaa tunfiquu inaydaan bixinin fii sabiili illahi jidka ilahay inaydaan wax ku bixinin. Maxaa idiin sugnaaday oo idinka dhigaya kuwa aan Ilaahay jidkiisa wax ku bixinayn? Walxaal lilaahi Ilaahay ay u sugnaatay miiraatu samaawaati samaawaadka dhaxalkooda iyo walardi dhulka dhaxalkiisa. Iyadoo alla dhulka iyo samaawaadka dhaxalkoodaba uu leeyahay, haddana maxaa idinku dhacayoo jidka ilahay wax ugu bixin laadihi? Laa yastawii ma sinna minkum xaaluu idinka idinka mid yahay man cid anfaqa bixiyey min qabli lfatxi furashada Maka ka hor dadka wax bixiyey oo waqaatala haddana dagaalamay, iyo ruuxii aan taa samaynini isma sinno, isku mid maaha. Ulaa'ika kuwaas intaan Maka la furanin wax bixiyey ee dagaalamay, kuwaasaa acdamu weyni badan darajatan xagga darajada min aladiina kuwii bay ka weyni badan yihiin anfaquu bixiyey min bacdu markaa kadib oo waqaataluu dagaalamay min bacdu ay bacda fatxi Maka. Wa kullan mid walba oo labadaa qolo ka mid a wacada Allahu alla wuxuu u yabohay alxusnaa xaaladii ugu wanaagsanayd ugu wanaag badnayd oo jannada ah. Wallahu allana bimaa tacmaluuna waxaad samaynaysaan khabiirun midkii xoogogaal waa wey. Man kee wey daakan alladii kaasoo yuqridu amaahinaya Allaha alle qardan amaahin xasanan oo wanaagsan, oo fa yudaacifahu oo uu u laalaabo lahu isaga uu u laalaabo, walahu waxaa u sugnaaday oo fa yudaacifahu uu laalaabo lahu isaga, walahu waxaana u sugnaaday ajrun ajir baa u sugnaaday kariimun oo wanaagsan. Wamaa lakum anlaa tunfiquu fii sabiili illah, maxaad leedihiin xaal aydaan wax ku bixinaynin jidka Ilahi subxana wa tacaala? Maxaad Ilahay jidkiisa wax ugu bixin laadihin? Jidka Ilahi waxaa laga wadaa diinta Ilahi subxana wa tacala, diinta taageeradeedii wax uqabadkeeda, saas way macnaha. Fii sabiilillahi inta badan haddii la itlaaqana waxaa loo isticmaalaa yani isticmaalka shaarica, jihaadka loo isticmaalaa inta badan, saas way macnaha. Wax kasta oo khayr oo aakhare kuu dhaweynayna fii sabiilillahi waa la yidhaha. Maxaad xoolihiina halkaa ugu bixin laadihin?
Iyadoo Alle uu samaawaadka iyo dhulalkaba dhaxalkooda leeyahay. Maxaa laga wadaa? Waxaa laga wadaa idinkoon xoolahani idiin waari doonin oo xoolihiinna iskaba dhaaftay, samaawaadka iyo dhulalka iyo inta ku dhex noolba Alle ay ku dambayn doonaan, maxaad Alle diintiisa ugala bakaylaysaan waxoogaaga yarka laydin siiyey? Saas maanaa kollay hayn maysaan oo Allay ku dambayn doonaan oo dhaxli doona, oo idinku intaad ka tagtaan bay Alle ku dambayn doonaane, inta ay gacantiina ku jiraan maxaad jidka Ilahay ugu bixin laadihin? Ma sinna baa le marka dadka idinka idinka mid a oo intaan Maka la furanin xoolahooda ku bixiyey jidka Ilaahay, dagaal ay diinta Ilahay jidka Ilahay ku dagaalamaanna ku daray, naf iyo xoolaba dadkii ku dagaalamay intaan Maka la furanin iyo kuwii markii Maka la furtay kadib sidaa sameeyey, labadaa qolo ma sinna. Kuwaa hore ee Maka intaan la furanin hortood xoolahoodana diinta Ilaahay ku garab istaagay, naftoodana Ilaahay u jihaaday, kuwaasaa darajo ahaan ka weyn markaa kadib kuwii wax bixiyey ee dagaalamay. Labada qolobana Alla wuxuu u yaboohay xaaladii ugu wanaagsanayd iyo jannada. Allana waxaad samaynaysaan wuu arkaa. Maka furashadeeda waxay ahayd faysal bay ahayd, furqaan bay ahaydoo Maka nebigu inuu furto waxay ku xidhnayd in ay qabaa'ishii kaloo dhan ee deriska ahaa ay isa soo dhiibaan. Saas daraaddeed sanadkii sideedaad aakhirkiisii markuu nebigu Maka furtay salawatu rabbi wasalaamu caleyh, sanadka sagaalaad waa sanadka loo yaqaano caamul wufuud, sanadka wafdiyada, oo qabiilooyinkii oo dhan Carabta qolo walba wafdi iyo odayaal bay soo dirsadeen, ayagoo nebiga u sheegayo oo ballan kula gelaya inay soo islaameen oo dowladda ka tirsan yihiin. Intii sanadka ka horraysayna waxaa laysku fiirsanayo, waxay lahaayeen qabaa'ishu Maxamed iyo reerkiisaa laysku fiirsado, Maxamed iyo reerku ka dhashay han isu dayno, aan isku fiirsano, hadduu ka adkaadana hadda markaa war inooma yaallo, waa inaynu isdhiibno, haddii laga adkaado iyagu ay inaga kaafiyaanna hadda markaa waaba khayr. Markii Maka la furtay ayaa waxaa bilowday caalam. Xilligaa marka waa xilliga futuuxaadka waaweyn la helay, oo masalan waxa weeyaan maaragtay khanaa'imta la helay, oo islaamkii maalin walba inuu guulaysanayo soo baxday, oo laysa soo dhiibay Maka markii la furtay kadib. Xilliga noocaas oo kaleeta ah marka wixii ka dambeeyey ruuxii wax baxsaday ee dagaalamay hadda wax ku bixiyaa meesha yaalla, mabda iyo dowlad xoogaysatay iyo khaniimooyin iyo xoolo la guranayo iyo caalam la qabsanayo iyo futuuxaad dhacaya, ma nin baa ka hadhi lahaa? Ya soo nin walba dhankiisa kama raacin. Xaaladaasi wax ku riixo oo meesha ku soo geliyaa taal. Amaa intii ka horraysay waa laysu dhuumanayay, xaalad islaamkii baahan yahay, xoolo u baahan yahay, xaalad culays saaran yahay oo baqdin saaran tahay oo nin walba leeyahay talow talow miyaa la baabi'in doonaa mise way guulaysan doonaan. Xaaladaa ninkii dagaalamee naftiisa geeyey xoolihiisana ku bixiyey, ninka waxa weeye meel madhan oo cidlo ah Ilaahay dartii u galay kaa isagaa wey. Saas maana meel cidlo ah raggaa wey raggaas maana. Maka intaan la furanin raggii soo jihaaday ee soo dagaalamay ee nebiga garab siiyey ee ansaar iyo muhaajiriin lahaa, raggaasi lama gaadhi karayo. Sidaas daraaddeed baa nabigeena salawatu rabbi wasalaamu caleyh markay isku dhaceen ninkii la dhihi jiray Cabdiraxmaan ibni Cawf iyo Khaalid ibn Waliid, way murmeen, ayaa nabigu wuxuu ku yidhi sal lla alay wasalam: laa tasubuu asxaabii buu nabigu sal lla alay slam. Khaalid buu la jeedaa, asxaabtayda ha cayna, fawallaahi law anfaqa axadukum mithla Uxudin maa balaga mudda axadihim walaa nasiifahu buu nabi uri sal lay slam. Ilaahay baan ku dhaartay, midkiin hadduu bixiyo buurta Uxud sadaqa la eg, ma gaadhi karo mid iyaga ka mida sacab uu baxsaday, yacni gacanta muggeeda oo uu la baxay waagaa ay baxsadeen, ama intaan niskeed oo mid iyaga ka mida waagaa uu baxsaday, maanta buurta Uxud oo sadaqa haddaad la baxdaan ma gaadhi kartaan buu nabi uri sal lay slam. Saxaabadayda ii daaya buu nabi uri sal lay slam, faraha iga qaad. Ninka saa lagu leey waa kuma? Waa Khaalid ibnu Waliid wey, waa saxaabi isaga laftiisu, laakiin ninka isqabteen baa wuxuu yahay Cabdiraxmaan ibni Cawf oo assaabiqiina alawaliin ka mid, soo ma? Ila Khaalid Waliid wuxuu ahaa raggii soo islaamay, yani dib ka soo islaamay buu ahaa, soo ma? Marka yani lama gaari karo raggaa xilligaa adag ee cidhiidhiga ah ee dhibka ee rafaadka diinta islaamka iyo nebiga soo garab istaagay, raggaasi rag la gaari kara ma aha. Saas maana saabiquuna alawaluuna min almuhaajiriina waalansaar, kuwa iyagaa wey. Leanna adiga sadaqadaada iyo dadaalkaagu kolba baahida sida loogu baahan yahay iyo kolba khatarta la dareemaya ku xidhanta.
Maanta oo la joogo oo islaamka laysu kaashaday oo gaal iyo islaam iyo wixii dowlado ahaaba iyo munaafiqiin iyo calmaaniyiin kulli laysugu tegayoo maanta la doonayo in islaamka la cidhib gooyo, khaasatan dadka manhajka saxiixa a wata ama wahaabiyaha ku magacaabeen ama salafiyiin ha ku magacaabeen, laysugu tegayoo laysku waafaqsay in la cidhib gooyo. Maanta ninka diinta ilaahay iyo manhajka saxda isgarab taaga oo qalinkiisa iyo xooggiisa iyo wakhtigiisa iyo dhaqaalihiisa ku garab istaagaay, diintu way xoogaysan doontaa wayna rayn doontaaye markay xaaladdu sidan dhaanto nin soo baxayo isagu ma sinaan doonaa. Waa qaacido mudarida waay, ma aha saxaabada keliya khaas kuma. Maalinba maalinkay ka daran tahay ragga ku jiraay, ragga dib ka imaan doonaa iyo iyagu isku mid maaha. Laa yastawi minkum man anfaqa min qabli alfatxi waqaatal. Maxaa yeelay kolba wadcigiiyo meesha arrintaadu iyo dadaalkaagu uu dhacayo ku xidhanta. Waa ka nabigu yuri sal lay waslam, sabaqa dirhamun alfa dirham, hal dirham abaa wuxuu ka hormaray oo ka ajir batay 1000 dirham buu nabigu yuri salawatu rabbi waslamu aleyh. Limaada? Leanna waxay ku xidhan tahay baahida, niyada, xaaladda kolba ku wareegsan bay ku xidhan tahay macana. Saas weeyaan macana. Ayib, huwa alle wamaa lakum maxaa idiin sugnaaday anlaa tunfiquu inaydaan bixinin fii sabiili illahi jidka ilahay inaydaan wax ku bixinin maxaa idiin sugnaaday oo idin yani idin yeelaya wey. Walxaal lilaahi ilahay iyadoo ay u sugnaaday miiraatu samaawaati samaawaadka dhaxalkooda iyo waalardi iyo dhulka dhaxalkiisa. Laa yastawii ma sinna minkum xaaluu idinka idinka mid yihiin man cid anfaqa nafaqeeyey oo bixiyey min qabli alfatxi furashadii maka ka hor oo waqaatala dagaalamay min qabli alfatxi, kuwa iyo kuwa kaleeto ma sinna. Ulaa'ika kuwaas ayaa acdamu weyni badna darajatan xagga darajada min aladiina kuwii bay ka wen yihiin anfaquu bixiyey min bacdu gadaal, min bacdu ay min bacdi fatxi maka, furashada maka kadib kuwii bixiyey oo waqaataluu dagaalamay. Wa kullan mid kasta kii xilligaa hore ee qiimaha badan dadaalkiisu galay iyo kii xilligan dambe uu dadaalkiisu galay, wa kullan mid kastaoo labada kooxood ka midaba wacada allahu alla wuxuu u yabohay alxusnaa xaaladii ugu wanaaga badnayd oo jannadii ah. Wallahu allana bimaa tacmaluuna waxaad samaynaysaan khabiirun midkii xogogaal ah rabbi subxana wa tacala oo guntiisa og. Kadib baa waxaa la yidhi xoolaha aad bixinaysaani ilahay baad amaahinaysaan. Man kee wayaan bu rabbi subxana wa tacala daka alladii dakan alladii kaasoo yuqridu amaahinaya allaha alla qardan amaah ama amaahin xasanan oo wanaagsan. Yaa ilaahay amaah wanaagsan amaahinaya oo fa yudaacifahu uu isaga alle u laalaabaa, yudaacifahu uu u laalaabaa qardiga lahu isaga uu laalaabaa, walahu oo walahu uu u sugnaaday ajrun ajirna uu u sugnaaday kariimun oo wanaagsan. Waa kuwa ninkaas yacni sadaqada aada baxsanayso eed xoolahaaga ka bixinayso baa si waxoogaa lagugu dhiirigeliyo oo lagugu qalqaaliyo bixinteeda baa waxaa laga dhigayaa sidii adigoo ilaahay wax amaahinayo kaleeto. Allah inaad wax amaahinayso, shilinkaad bixisay ilaahay baad amaahisay, waxaa looga dhigayaa inaad ilaahay wax amaahisay. Bini aadamka haddaad tidhaahdo shaygan bixi wax kaaga soo noqonayana ma jiro, waa bakhayl oo bixin maayo. Laakiin haddaad tidhaahdo i amaahi, aniga i amaahi kulena aad og tahay inaan xoolo haysto, taajir baan ahay, i amaahi baan kudhiniya. Horta kownii aan taajir ahay inaad wax i amaahiso diyaar waad ugu noqoni. Oo nin baahanoo faqiira i amaahi hadduu ku yidhahdiyo taajirka milyaneerka hadduu ku yidhahdo wax i amaahi isku mid maa. Xataa adoo waxba haysanin hadduu milyaneerku ku yidhahdo warniyo maanta waxaan u baahnay 10,000, bal 10,000 ii raadi, dayn baad raadin sooma? Leanna waxaad og tahay taadiina inaad ka heli, tuka siyaasanna berrita inay fura kuugu noqon doonto, sooma? Waa marka labaadee hadduuba kuu ballanqaado ku yidhaahdana ayadoo laban laaban baan ku siinayaa waana dayn, ayadana waa kasii xag jirtaayo waa nooc dhiirigelin ah. Waa mar kaloo saddexaadee hadduu adiga kuugu danaynayana waaba kasii xag jirtaaba, oo dayntan isagu kuma danaysanaya wuxuu ku leeyahay war adaan kuu rogrogayaa oon kuugu shaqaynaya, inayna khasaara kaa soo gaadhinna waa garanti, waa damaano, faa'iidana waad ka helaysaayo iyadoo laban laaban baad helaysaa. Danahaaga inuu ugu shaqaynaya haddaad og tahayna waa dhiirigelin kara wey, soo ma? Intaasoo usluub oo baliiq ah oo xeel dheer bay aayaddu ku muujinaysaa dadku inay sadaqada ku dadaalaan iyo waxbixinta macnaha. Saas yani waxa weeyaan qardi iyo bilaash looma dhihin, amaahin bilaash looma dhihin. Ilahi subxana wa tacala la amaahinayo macnaha.
Yawma tara almu'miniina waalmu'minaati yascaa nuuruhum bayna aydiihim wa biaymaanihim walahu ajrun kariimun. Taa adiga macnaha waxay ku tacalluji. Yawma maalin buu ajirkaasi u sugnaaday. Taraa aad arkayso almu'miniina mu'miniintii ragga ahaa, waalmu'minaati iyo mu'minaadkii dumarka ahaa, yascaa iyagoo ay socoto, iyadoo uu socdo nuuruhum nuurkoodii uu socdo, bayna aydiihim hortooda iyo wa biaymaanihim midigyaalkooda, xag dhankooda midig. Bushraakum baa la odhanayaa, bishaaradiinu alyawma maanta jannaatun jannooyin wey, jannooyinkaasoo tajrii ay socoto min taxtiha hoosteeda alanhaaru wabiyaashu, khaalidiina xaal aad ku waarays, xaal aadtiin kuwa ku waaraya fiiha jannaadka dhexdooda. Wadalika kaas oo in jannaadka Ilaahay la galo iftiinkaana la helo, huwa isaga ayaa alfawzu liibaanta alcadiimu oo weyn. Ajirkaa weyn iyo wanaaggaas iyo abaalgudkaa sadaqada waxay leeyihiin maalinta ay arkayaan ragga mu'miniinta iyo dumarkuba ayaga oo hortooda uu socdo iyo midigyaalkooda uu nuur ku socdo, nuurkoodii yacni dhanka midig iyo dhanka hore baa waxaa u iftiimaya iftiinkii ay meel walba mugdiya ku mari lahaayeen. Qiyaamada hadday joogaan waxbaa u iftiimaya. Siraadka iyo naarta ma jahanamo korkeeda markay gudbayaan iftiin bay ku marayaan ilaa ay jannada ka galaan, iftiinkoodiibaa midigta iyo dhanka horeba ka socda. Saas macana. Markaasaa loo bishaaraynaya. Bishaaradaasi waxay ka bilaabanaysaa mar alla marka nafta laga qaadayaba bishaara ku bilaabanaysa. Saas waa kaan soo marnay, bishaarada markaasay ku bilaabanaysa ilaa qabriga markay tagaanna bishaaradii waa jirtaa. Markay soo baxayaan waa loo bishaaraynaya, markay joogaan banka joogaan ilaa ay hoygii rasmiga ay gurigooda ka tagaan bishaaradaasaa ku soconaysa. Bushraakum alyawma jannaatun tajri min taxtiha alanhaaru khaalidiina fiiha. Waa la dejinayaa, waa loo qalbi qaboojinaya, khatartan iyo balaayadan socota argagaxna laga dejinaya macnaha. Saas macna. Yawma maalin buu ajirkaasi u sugnaaday, ama yawma maalin ka sheekee, taraa aad arkayso almu'miniina ragga mu'miniinta waalmu'minaati iyo dumarka mu'minaadka, yasca ayagoo uu socdo nuuruhum nuurkoodu bayna aydiihim hortooda iyo wa biaymaanihim iyo midigyaalkooda, labadaa dhinac buu ka socda. Bushraakum baa la odhanayaa bishaaradiinu alyawma maanta jannaatun jannooyin wey, jannooyinkaasoo tajri ay socoto min taxtiha hoosteeda alanhaar wabiyaashu, khaalidiina xaalatin kuwa ku waaraya fiiha jannaadka dhexdooda. Wadalika kaasa huwa isaga ayaa alfawzu liibaanta alcadiimu oo weyn. Waxoogaa adduunya liibaan maaha, liibaan waa midda. Yawma maalin ka sheekee, ama yawma maalin bay ajirkaa leeyihiin mu'miniintu. Yaquulu ay odhanayaan almunaafiquuna munaafiqiintii ragga ahaa, waalmunaafiqaati iyo kuwii dumarka ahaa, liladiina kuwii bay ku odhanayaan aamanuu rumeeyey, unduruuna war na suga, war noo kaadiya, na suga, naqtabis aan dhuxul qaadanne oon dab qaadanne, min nuurikum nuurkiina aan ka dhuxul qaadanne. Qiila waxaa la yidhi markaa irjicuu noqda, waraa'akum gadaashiinnii u noqda, oo faltamisuu raadiya nuuran nuur raadiya, halkaa iftiinka raadiya. Faduriba waxaa la dhuftay baynahum dhexdooda bisuurin derbi, derbigaasoo lahu isaga uu u sugnaaday baabun irid, derbi irid leh, iriddaasoo baatinuhu ama derbigaasoo baatinuhu gudihiisu fiihi gudaha dhexdiisa alraxmatu ay naxariistu tahay, wa daahiruhu dhankiisa sarana dushiisa korana min qibalihi daahirka hagaagiisiya yani waxa weeyaan yani dhankiisa jihadiisa alcadaabu cadaabkii uu yahay. Yunaaduunahum waa loo dhawaaqaya oo waxaa lagu odhanayaa yunaaduuna way dhawaaqayaan, munaafiqiintii baa dhawaaqaya, hum mu'miniintii bay u dhawaaqayaan, waxay leeyihiin alam nakun soomaanaan ahayn macakum la jirankiin, war soonnagii masaajidda idinla joognay idinla deganayn ee idin raaci jirnay soomaanaan ahayn, alam nakun macakum. Qaaluu waxay odhanayaa balaa, iskaba dhaafa waad ahaydeen, waad nala joogteen, walaakinakum fatantum, laakiinse waad fitnayseen anfusakum nafafyaalkiinaad fitnayseen, balaayaad hoosta ku wadateen, wa tarabastum waadna korateen, mu'miniinta iyo dadka ahluliimaankaabaad xumaan la sugteen ood la koranayseen, wartabtum waad shakideen oo yaqiin maydaan haynin, wa garatkum waxaa idin kadisay alamaaniyu yididiilooyinkii adduunyada, waad noolaan doontaan iyo waad jiri doontaan iyo ahlu jannaa tahay mu'min baad, xataa jaaa ilaa uu yimid amrullahi ilaahay arrinkiisii ilaa uu ka yimid, wa garakum waxaana idin kadiyey billaahi alle waxaa idinku kadiyey algharuuru midkii kadinta badnaa. Falyawma maanta marka laa yu'khadu la qaadi maayo minkum xaggiinna fidyatun madax furasho, walaa min aladiina kuwiina laga qaadi maayo kafaruu kufriyey, ayagana madax furasho laga qaadi maayo. Ma'waakum makaanu hooyaadkiina iyo meeshaad gelaysaani annaaru naar wey, hiya iyada mawlaakum midda idin xigta ah.
Ayadaa idinku habboon wey macnaha, ama hiiliyihiinna iyada wey. Wa bi'sa waxaa baas lahaaday almasiiru, meel loo ahaado oo lagu dambeeyana naartaasaa u baas lahaatay wey macnaha. Xaaladii mu'miniinta haddii laga sheekeeyey, xaaladii gaaladana iyadana laga soo warramay, xaaladda munaafiqiinta laga warramay. Munaafiqiintu waa laba wajiilayaasha, waa dadka uurkana gaalnimadu kaga jirto iyo nacaybka diintu, korkana ka muujisanaya islaamnimada. Munaafiqiinku waa rag iyo dumar bay isugu jiraan. Maalinkaa waxay odhanayaan dadkii mu'miniinta markay arkaan oo iftiinku u baxayo oo yacni waxa weye ilaysku hor socdo iyo faynuusuhu, baa waxay odhanayaan warniyo nimayo na suga. Ilaan marka hore ayagu maadaama korkaa ay iimaanka ka muujisanayeen, marka hore waxaa la raacinayaa dadka mu'miniinta baa la raacinaya si loogu jeesjeeso. Maray is yidhaahdeen wallaahi waad baxdeenood badbaade, baa meel dhex laysku qabanaya. Markaasaa iftiinkii laga dabinaya. Iftiinkii markuu ka damay qoladana si iftiinkoodu meel kasii dhalaalaya markay arkaan bay leeyihiin unduruuna, waryaana warna suga, warna suga aanu iftiinka idinka dhuxul qaadane, waxoogaa iftiina aan idinka qaadane, bal na suga aan idin soo gaadhne bay odhanayaan. Markaasaa lagu jeesjeesaya, waxa la leeyahay irjicuu waraa'akum, dib u noqdaa la leeyahay, faltamisuu nuuran, meeshii dambeed ka timaadeen halkaa nuur ka raadiyay, iftiin baa la odhanaya. Xaggee lagu wadaa? Adduunyadii. Adduunkii ayaa iftiinka lagala yimid, oo dadkii adduunka markay joogeen iftiinka iimaanka ku sugnaa, iftiinkii iimaanka yaa haddana la wataa, ee meeshii iimaanka laga soo shaqaystay oo adduunyadii ah ku noqda, halkaa iimaan ka raadiyaa la odhanaya. Oo ma dhici kartaa inay aakhara intay ka soo noqdaan adduunkii kusoo noqdaan oo halkaa iftiin kala yimaadaan? Maya, laakiin hadalku wuxuu u dhacayaa waa istihzaa, waa jees jees, saas macana. Allahu yastahzi'u bihim, sooma inaga marin Allah ku jeesjeesi. Waxay ka mid tahay meelaha Rabbi ku jeesjeesaya subxana wa tacala. Waxaa laleeyahay meeshaa iftiinka doonta, de waxaadan qaban karin haddii qabsan lagu yidhahdo soo nooc yani jeesjeesa ma. Ayib, markii hadalkaasi dhex marayaba isla markiiba waxaa dhexdooda loo yeelayaa munaafiqiinta iyo mu'miniinta dhexdooda derbi baa dhexdooda la dhufanaya. Derbigaa la dhex dhigay gudihiisu waa naxariistii Ilaahay iyo jannadii wey. Derbiga xaggiisa sarena waa naartii iyo cadaabkii wey. Ayagii marka xaggii saray ku hadheen, xaggii gudaha ee naxariistana mu'miniintii baa galay. Halkaa waxaa ka muuqata cadaabka Ilaahay iyo jannada derbi baa udhexeeya. Derbigana waa derbigaan kusoo marnay fii suurati Alacraaf, soo ma? Ee qoladii u dhexaysay ay saarnaayeen oo asxaabu alacraaf ay saarnaayeen wey. Su-aal baa la isweydiinayaayo, jannaduna samaawaadkay ka sarraysaa, cadaabkuna inuu hoos jiraa soo aroortaye, haddana waa kanoo derbi baa udhexeeyaa laleeyahay. Sheekhow, say u suroobi kartaa? Ma arrin Ilahay baad adugu ka hadli kartaa? Ayagoo midna halkaa yaallo, midna halkaa yaallo, baa haddana derbi udhaxayn karaa, soo ma? Ma aha yani waxa weye khalqi iyo tabartiisii iyo tacbaannimadiisii meesha ma taalla. Hawl Ilahay wey subxana wa tacala, saas way suroobi kartaa. Way u dhawaaqayaanoo waxay leeyihiin munaafiqiintii baa mu'miniinta u dhawaaqaya, waxay leeyihiin alam nakum macakum, war soomaanaan idinla jirin adduunkii markaad joogteen? Masaajidda inanugula jiraan, masaajidday nagula jiraan, waa inala degan yihiin, islaamnimadii bay nala sheeganayaan. Marmar waxaa laga yaabaa xataa ay danahooda ku wataan inay dadkii jihaadka u raacaan, sooma? Alam nakum macakum, war soomaanaa idinla joogin oo idinla jiri jirin? Maxaad nooga tagteen nimayo oo meeshan cidladaa noogaga dhaqaaqdeen? Mu'miniinta waxay odhanaya ha, waad nala jirteenoo waad nala joogteenoo masaajidda waad ku jiri jirteen, walaakinakum fatantum anfusakum, laakiin idinkaa naftiina fitneeyey. Balaayaad meesha markaad na dhex joogteen noola dhex joogteen, masaajidda markaad ku jirteenna munaafiqnimo iyo gaalnima idiin qarsoonayd, idinkaa naftiina halleeyey oo fitneeyey. Wa tarabastum, waxaa kalood ku kacdeen dadka ahlul iimaanka ana xumaan baad la korateen oo la sugteen, kuwan hala baabi'iyo, mar dhow baa laga takhallusi doonaa. Inaad la sugto dadka ahlul iimaanka in laga takhalluso oo gaala ka takhallusto oo masaa'ibi ay ku dhacdo waa shaqo munaafiqiin, saas macana. Inaad taa sugtood ka war dhowrto. Qolo waxaa jirta meelaha taagtaagan oo hadda ku khamaarahay, yacni waxa weye waxay ka war dhowrayaan goorta Maraykan intuu adduunka ku baaho wadaadada uu ka takhalluso. Meelahay taagtaagan yahay markaasay sugahayaan wadaadada markuu ka takhalluso, waxay xoolo leeyihiin iyo waxay hanti leeyihiin iyo waxay jaamacado leeyihiin iyo waxaasay sugahayaan inay qaataan, soma? Watarabastum, diintan Ilahay subxaana wa tacala ilahay baa ilaashanay. Adiga markaa diinta Ilahay dhinac intaad ka noqoto, dadka Ilaahay uu leeyahay ahlul iimaanka aad xumaan la sugto, munaafiq baad. Leanna ruuxa mu'minka waxaa lagu yaqaanaa diinta Ilaahay guusheeda inuu ku farxo.
Dhib inuu soo gaadhana ka naxo. Dadka ahlul iimaanka ana wanaagooda uu ku farxo, dhibkoodana uu ka naxo. Waa daliil cad oo iimaanka ku tusaya. Haddiise dadka ahlul iimaanka dhibka soo gaadhana aad ku farxdo, xumaanna aad la rabto, iimaankaaga muraajacee, dib inaad calaamsu'aal inaad isu weydiisaad mudanta macna. Saas weeyaan, saasaad ahaan jirteen, waad shakisanaydeenoo yaqiin iyo xaqiiqa maydaan haynin, iimaan dhaba maydaan haynin. Waxaana idin kedisay adduunka yididiilooyinka adduunyada. Yididiilooyinka macnaha waxa weeye, waad noolaan doontaan, waad guulaysan doontaan, jannaad iska geli doontaan, addoommo Ilaahay baad tihiin. Yididiilooyinka, sheekooyinka beenta ee adduunyada baana idin kedisay ilaa amarkii Ilaahay ka yimaadood ka dhimataan. Waxaa kaloo idin kediyey midkii kadada badnaa oo shaydaan. Shaydaanna isaguna haadaan buu idinka tillaabsado, wuu idin khalday. Maanta marka wax madax furashaa laydinka qaadi maayo. Haddaad wax walba keentaan oo hanala sii daayo, hanalagu furto aad tidhahdaan, laydinka yeeli maayo. Kuwa gaaloobayna laga yeeli maayo. Walaa min aladiina kafaruu. Kuwani waa munaafiqiin, sooma? Idinkan munaafiqiinta ee uurka gaalada ka ahaana laydinka qaadi maayo. Walaa min aladiina kafaruu, kuwii gaalnimadooda caddaystayna iyagana madax furasho laga qaadi maayo. Ila waa laba: midna gaalnimadiisu waa iska caddiyo, bannaankaasu la taagan, midna safkuu ku dhex jiraayo islaamnimuu muujisanaya, waa munaafiqa. Kaa munaafiqana laga qaadi maayo, kan gaalnimadiisu caddahayna laga qaadi maayo. Labadiina midna madax furasho laydinka qaadi maayo macana sidaas weeyaan. Hoygiinna iyo hoyaadkiinu waa naarta, ayada ayaana idin xigto oo ayada ayaa meeshaad gelaysa idinku habboon ah. Wa bi'sa almasiiru, meel loo noqdana iyadaa u xumaatay. Yowma maalin buu, yowma maalin ka sheekee, ama yowma maalin bay ajirkaasi leeyihiin mu'miniintu. Yaquulu ay odhanayaan almunaafiquuna, munaafiqiintii ragga ahaa, waalmunaafiqaatu iyo munaafiqaadkii dumarka ahaa, liladiina kuwii markay ku odhanayaan aamanuu rumeeyey, unduruunaa nasuga, naqtabi aanin soo gaadhnay, naqtabis aanu dhuxul qaadanoon dab qaadanay, min nuurikum iftiinkiina aan ka dhuxul qaadanay, nasuga. Qiila waxaa la yidhi irjicuu noqda, waraa'akum gadaashiina ku noqda adduunyadii ah, oo faltastamisuu raadiya, nuuran nuur raadiya, halkaa ka raadiya oo ka soo shaqaysta. Faduriba waxaa la yeelay baynahum dhexdooda, ay bayna almu'miniina waalmunaafiqiina wey, bisuurin derbi baa la yeelay, derbigaasoo lahu isaga ugu sugnaaday baabun irid baa u sugnaatay, irid iyo albaab laga galo leey. Baatinuhu albaabkaa gudihiisiiyo xaggiisa hoose ee gudaha ah, fiihi baatinkaa dhexdiisa waxaa ahaatay alraxmatu naxariista Ilaah. Baabka markaad gasho xagga gudaha ah iyo hoostiisa markaad gasho, caloosha u gasho, waa jannadii naxariista Ilahay. Wa daahiruhu albaabka xaggiisa kore, albaabka korkiisa, min qibalihi daahirka hagaagiisa, qibalka waa jihada, jihadiisa iyo hagaagiisaasi alcadaabu cadaabkiiba ahaaday. Yunaaduuna way dhawaaqayaan munaafiqiintii, hum mu'miniintay u dhawaaqayaan oo waxay leeyihiin alam nakun miyaanaan ahayn macakum la jirankiin? Qaaluu waxay odhanayaan balaa waad ahaan jirteen, waad ahaydeen la jirankanaga, walaakinakum fatantum laakiin waad fitnayseen anfusakum nafyaatiin, munaafiqnimo gaalnimaad ku fitnayseen, watarabastum waad korateen mu'miniinta in la dhammeeyo gaaladu dhammayso, midaasaad sugteen ood korateen ood ka wardhowrayseen, wartabtum waad shakideen oo wixii xaqaa'iqdii baad ka shakideen, waqaratkum waxaa idin kadisay alamaaniyu yididiilooyinka iyo sheekada naftaa idin kadisay, xataa jaaa ilaa uu yimid amrullahi ilaahay amarkiisu ilaa uu ka yimid oo geeridu idinku timid wey. Waqarakum waxaa idin kadiyey billaahi alle waxaa idinku kadiyey algharuuru midka kadada badan ee munaafiqa, waxaan dhihi jiraa shaydaan ah, shaydaan oo kadadiisu aynan caadi ahayn, ninkaasaa idin siray wey, war been intuu idinku akhriyey iyo haadaan idinka tillaabsaday. Falyawma maanta marka laa yu'khadu la qaadi maayo minkum xaggiina fidyatun madax furasho, walaa min aladiina kuwiina laga qaadi maayo kafaruu gaaloobay. Ma'waakum makaanu hooyaadkiina iyo meeshaad gelaysaane annaaru naar wey, hiya iyada ayaana mawlaakum hiiliyihiina waa la dhihi karaa. Nin naar ay hiiliye u tahay maxay ugu hiilini? Ya inay gubto unbay ugu hiilini, ila wax kale ma hayse, hiiliyihiinni wey. Ama mawlaakum xigihiinna way, xigihiinni iyadaa idin xigta, cid kaleeto wax kaloo dhan iyadaa idinka xigta wey macana, oo iyadaa idinku habboon wey. Wa bi'sa waxaa baas lahaaday almasiiru meel loo ahaado loo noqdo ayaa baas lahaaday. Meesha loo jeedaayo waa jahanname, waa naartaa wey. Alam ya'ni miyayna dhowaanin liladiina kuwii miyayna u dhowaanin aamanuu rumeeyey an takhshaca inay khushuucdo quluubuhum quluubtooda inay khushuucdo lidikri illahi ilahay dikrigiisa inay u khushuucdo iyo wamaa shaygii nazala degay xagga alle ka soo dego min alxaqi xaq ah. Walaa yakunuu inaysan ahaanin kaaladiina kuwii oo kale inaysan ahaanin uutuu la siiyey alkitaaba kitaabka la siiyey min qablu iyaga hortood oo fataala uu dheeraaday calayhim korkooda alamadu zamankiiyo waqtigu uu ku dheeraaday Oo faqasad ay ingegtay quluubuhum, qalbiyadoodu ay ingegeen. Wa kathiirun in badan oo minhum ayaga ka mid a faasiquuna, waa kuwo Ilaahay daacadiisii ka baxay wey, Ilahay diintiisii bay ka baxeen. Iclamuu ogaada ana Allaha alle yuxyii inuu nooleeyo alarda, dhulka inuu nooleeyo, bacda mawtiha, dhimashadeeda kadib. Qad bayannaa, waan caddaynay, lakum idinka alaayaati, aayadihii baanu idiin caddaynay, lacallakum waxaad mudantihiin tacqiluuna, inaad caqli yeelataan oo wax garataan, inaad wax fahamtaan baad mudantihiin macnaha. Saxiixulbukhaariga waxaa ku yaalla min xadiidi Cabdillahi bni Mascuudin radi allahu canhu, wuxuu yidhi: markaan islaamnay oonu iimaanka qaadanay iyo markay aayaddan nalagu canaananaya ay soo degtay 4 sano keliya udhexaysay. Cabdillahi bni Mascuudna wuxuu ka mid yahay min asaabiqiina alawaliina buu ka mid yahay. Yacni aayaddu waxay leedahay, waxay canaan u jeedinaysaa saxaabadii nabiga salawatu rabbi waslamu caleyh, ummadduna tabac bay u tahay. Oo waxaa la leeyahay miyaynan dhawan, yani waxoogaa waxaad moodaa markii hore oo ay diinta qaateen ruuxa iimaankiisu wuu dhammaystirmi oo kamaal buu gaadhayaa oo khushuucdiisa iyo cibaadadiisa iyo meel heer sare gaadhaysa. Muddo markuu islaamka kusii dhex jiro waxoogaa yani xaaladda waxaa ku imaanaya iimaankiisa iyo khushuucdiisa hoos u dhacayso. Xaaladaa futuurkaa markay galeen, waa ka nabigu oranay sal lay slam: likulli camalin shira walikulli shiratin fatra. Camal kasta wuxuu leeyahay xiisuu leeyahay, xiise kastana wuxuu leeyahay xilli uu yani waxa weeyaan uu daalo, xiise kasta wuxuu leeyahay mar uu xiise dhigu leeyahay. Marka yani taasaa laga canaananayaa saxaabada ridwaanullahi calayhim. Rabbi wuxuu leeyahay miyaynan dhowaaninoo dadka mu'miniinta u dhowaanin in qalbigooda uu khushuuco. Oo muxuu u khushuucaya? Dikriga Ilahi, Qur-aanka iyo waxyiga inuu khushuuco, iyo wixii Ilaahay xaggiisa ka soo degay oo isla Qur-aanka macnaha, oo aynan noqonin sidii ahlulkitaabka o kaleeto. Ahlulkitaabka maxaa ku dhacay? Ahlulkitaabka waxaa ku dhacay markuu Ilaahay kitaab kusoo dejiyey kadib, waktina ay ka joogaan kitaabka soo dejintiisii, quluubtoodii baa ingegtay. Markii quluubtoodii ingegtay kadib ay kitaabkii ka tageenna, waxayba ku xijiyeen inay kitaabkii Ilaahay bedelaan oo iyagu say rabaan la socodsiiyaan. Wax alla waxayna naftoodu rabinba inay kitaabkii ka gooyaan oy ka tiraan, oo kitaabkii uu noqdo mid ay iyagu gacantooda ku dejiyeenba uu isu bedelo. Xaggay ka bilaabatay? Waxoogaa dibudhaca. Dibudhicii wuu sii kordhay, dibudhicii wuu sii kordhay, ilaa markii dambe ay gaadheen diin Ilaahay oo dhan inay ka tageen, oo Rabbi uu ka cabiray wa kathiirun minhum faasiquun. Soomali waxaa la leeyahay marka mu'miniintii Nebi Maxamed raacsanaayo, sidaa ahlulkitaabka o kale ha noqonina. Waxaa la doonayaa maalinba maalinta ka dambaysa inuu iimaan kuu kordho, maalinba maalinta ka dambaysa inaad kororsato, yani cibaado inaad kororsato, camal inaad kororsato, ijtihaad iyo dadaal inaad korsato. Haddaad cibaado ku dadaalayso, sadaqa iyo aad nafaqo ku dadaalayso, dacwo aad ku dadaalayso, dalabulcilmiga ku dadaalayso, jihaad aad ku dadaalayso, khayraadka Ilaahay kuu dhowaynaya lama rabo inaad dibdib u gurato, lugtu dib kuula fakato. Waxaa la rabaa khushuucda qalbigaaga iyo cabsidaada iyo xasiloonida iyo daacada macaansigeeda inaad maalinba maalinta ka dambaysa aad darajo sii fuushaa la doonaya. Hoos ha u dhicin. Alam ya'ni liladiina aamanuu. Oo waxaad dhici kartaa haddaad hoosu dhacay kugu bilaabato, hoosu dhacaasi inuu kula durkaa dhici karaysa. Maalinta koowaad yani waxaad ka tegaysaa masalan tusaale ahaan ruuxii salaadihii oo dhan buu tukadaa, sunankuu tukadaa, waa nin qaali ah. Waxaad sagsaag ku samaynaysaa marka hore sunankii, midna ka tag midna tuko, midna ka tag midna tuko. Maalinta dambe waxaad bilaabaysaa xataa sunankii oo dhan inay ku gooyaan, orodkaad adduunyada dhex hordayso. Maalinta dambe waxaad bilaabaysaa salaadihii jamaacada aad ku tukan jirtay inaad jamaacadii ka tagto oo mar dambe unaad suuqaas ku forforsato ama meelaha mawlacyada mar dambe. Maalinta dambe waxaad bilaabaysaa inaad salaadihii isuba geyso, tiraad cishaha wada tukanaya, sida Soomaalidu tirahdo kaleeto, waqtiga cishahan isu wada geynaya. Maalinta dambe waad ka tegaysaa oo salaadihii oo dhan inaad ka dhaqaaqdaad imaanaysa. Somaali hal tilaabo oo dib kuula go'day baa waxaa ka dhalanaya in marka dambe ay arrintu kula fogaato. Somaali waxaa la rabaa marka isdurki oo isriix, oo inaad waxa aad haysato wax ku darta mooye yayna kaa dhibmin. Haddii aad aragto wax yar inaad dib u go'dayna isdaba qabo oo markaba dib isu soo riix wey maana. Somaali oo imisaa ducaad ahaa, oo imisaa culimo ahaa, oo imisaa mujtahidiin ahaa, oo dadaal majaalaad cajiib ah ka muuqday, maantana waxa weeyaan salaaday tukadaan iska dhaafay, safka gaalada ka soo jeeda. Sooma badna? Markii hore qalbiga khushuucdiisii baa wax isdhimay, Kadibna camalkiibay u gudubtay, kadibna waxaa ka dhacay wa kathiirun minhum faasiquuna, waaba laga tegey. Taasaa Ilaahay subxana wa tacala marka inaga waaninaya oo waxaa la leeyahay dadaalka mar walba kordhiya, saasaa la leeyahay macana. Alam ya'ni miyayna dhawaanin liladiina kuwii miyayna u dhawaanin aamanuu rumeeyey an takhshaca inay khushuucdo quluubuhum quluubtoodu lidikri illah, Ilahay dikrigiisa inay u khushuucdo oo Qur'aanka iyo wamaa kii nazala degay oo xagga Alle ka soo dego min alxaqi xaq ah, waa isla isaga wey macnaha. Walaa yakunuu inaysan oo walaa yakunuu ayna noqonin kaladiina kuwii oo kaleeto uutuu la siiyey alkitaaba kitaabka la siiyey min qablu horay, iyagoo hortood ummadihii kitaabka la siiyey oo kale ah, oo fataala uu dheeraaday calayhim korkooda alamadu muddadii ay ku dheeraatay, zamankaa ku dheeraadayo wakti bay kitaabka haysteen. Wakti markay kitaabka haysteenna faqasat waxaa ingegtay quluubuhum quluubtoodii baa ingegtay. Oo shaygu markuu muddo kugu dheeraado caadi buu kuu noqonaya, cusaybkii baa baaba'aya, dadaalkiiyo xiisihii baa baaba'aya. Faqasat quluubuhum quluubtoodii baa markay ingegtay bu Rabbilahi subxana wa tacala kuwaasoo kale ha noqonina. Markii dambena kitaabkiiba inay ku ciyaaraan ayay keenanoo xaalku la gaadhay. Wa kathiirun in badan oo minhum iyaga ka midi faasiquuna kuwa baxay wey oo Ilaahay subxana wa tacala diintiisa iyo daacadiisa ka baxay. Iclamuu ogaada. Halkanna waxay muujinaysaa aayaddu sida Ilaahay uu dhulka u nooleeyo ayuu quluubtana u nooleeya. Labada ayad saasaa laysugu xijiyey. Aayadda hore soo quluubta noloshooda kama hadlayso, ilan quluubta noloshooda waa khushuucda, sooma? Aayadda dambena dhulka nooleyntiisay ka hadlaysaa. Dhulka siduu Ilaahay u nooleeyo oo uu daaq uga soo saaro buu quluubtana u nooleeyaa oo waxyiga ugu nooleeyaa oo nuur iyo iftiin iyo wanaag uga soo saara iyo camal saalix. Iclamuu ogaada ana Allaha alla yuxyii inuu nooleeyo alarda dhulka bacda mawtihaa dhimashadeeda kadib, waa nabaad guurku markuu ku dhaco kadib biyuhuu ku nooleeya. Quluubtana wuxuu ku nooleeyaa waxyiga iyo diintii cilmiguu ku nooleeya. Qad bayanaa waan caddaynay lakum idinka alaayaati aayadihii baan idiin caddaynay, lacallakum waxaad mudantihiin tacqiluuna inaad wax garataan ood wax fahamtaan haddaad u diyaarsantihiin. Ina almusadiqiina kuwa wax sadaqaysta ee macnaha ragga ah, waalmusadiqaati iyo kuwa wax sadaqaystee dumarka ah, oo wa aqraduu amaahiyey Allaha alle qardan amaahin xasanan oo wanaagsan, yudaacafu waa la labanlaabi lahum ayaga waa loo labanlaabi, walahum waxaana u sugnaaday ajrun ajir baa u sugnaaday kariimun oo wanaagsan. Waaladiina kuwa aamanuu rumeeyey billahi alla rumeeyey wa rusulihi iyo rusushiisa, ulaa'ika kuwaasi hum iyaga ayaa alsidiiquuna kuwa runsheega badan ah, waashuhadaa'u iyaga ayaa kuwa markhaatiga ah cinda rabbihim Rabbigood agtiisa, ayagaa khalaa'iqda kale ku markhaati kici doona. Lahum waxaa u sugnaaday ajruhum ajirkooda u sugnaaday iyo wa nuuruhum iftiinkooda, iftiinkooda iyo ajirkooda waa leeyahay, waxba laga dulmin maayo. Waaladiina kuwa kafaruu kufriyey oo wakadabuu beeniyey biaayaatina aayadahanaga, ulaa'ika kuwaasi asxaabu ljaxiimi jaxiime asxaabteeda wey. Alxayaatu noloshii addunyaa ee liidatay lacibun inay ciyaar un tahay, waa un ciyaar, walahwun iyo daah shay lagu daaho, wa ziinatun iyo qurux wax ishu qabato, wa tafaakhurun iyo faantan baynakum dhexdiin faan aada isu faanaysaan, iyo wa takaasurun yani waxa wey kala badsi, kala badsi fil amwaali xoolaha dhexdooda la kala badsado iyo walawlaadi carruurta dhexdooda. Kamathali kaytin yani waxay la mid tahay kamathali kaytin sida roob oo kale wey, roob oo kale la mid tahay, roobkaasoo acjaba uu yaabgeliyey alkufaara beeralaydii nabaatuhu wixii uu soo saaray roobkaasi, nabaadkuu soo saaray baa beeralaydii yaabgeliyey oy la yaabeen quruxdiisa. Uma kadibna yahiiju wuu kacayaa, nabaadkii soo baxay wuu kacayaayo, yani intuu ingeguu isu diyaarinayaa inuu kaco. Fa taraahu waxaad arkaysaa musfaran isagoo jaalloobay oo midabkiisii isbedelay, cagaarnimadii ka tegay oo jaallo isu bedelay. Ayib, uma kadibna yakuunu wuxuu noqonayaa xutaaman burbur buu noqonayaa dabayshu qaadayso. Wa fi laakhirati aakhara dhexdeedana cadaabun cadaab baa ahaaday shadiidun oo adag, wa makfiratun iyo dembi dhaaf oo min Allahi xagga alle ka ahaaday, iyo wa ridwaanun rido ilahay baa aakharada yaalla. Wama alxayaatu noloshii ma ahaanin addunyaa ee liidatay ilaa mataacu lguruuri kado alaabteedna wax kale maaha, waa waxoogaa alaaba lagu kadsoomo un mooyaane wax kale maaha Rabbi subxana wa tacala. Ayib, aayadda hoo ina almusadiqiina waalmusadiqaati waxay ka hadlaysaa dad la yidhaahdo ahlulixsaan waalbiri, dadka samafalka sameeya ee khalqiga Ilahay u samafala oo xoolahooda ugu samafala, dadka dumarka iyo raggaba leh ee wax sadaqaysta, Ilaahayna amaah wanaagsan amaahiya. Amaahdu waxay wanaagsan tahay, amaahdu Waxay wanaagsan tahay oo qardi xasana ay noqonaysaa, abaalgudna aad ka helaysaa. Xoolaha aada la baxday waa inuu xalaal yahay. Hadduusan xooluhu xalaal ahayn, waa qardi sayi ah ee qardi xasana maaha. Midda labaad, xooluhu waa in aad ku bixiso niyad wanaagsan iyo Ilaahay ajir kaga raadi. Haddii niyadaadu ay tahay ha lagu arka iyo meesha wasiir baa jooga iyo madaxweynaa jooga, qardi sayi-a wey, qardi xasana maaha. Ta saddexaad, meesha aad ku bixisay waa inay tahay meel shareecadu ogoshahay oo dariiqadii nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyhi uu jideeyey waa inaad xoolahan mariso. Haddii aad bidca la aadiya meelaan diintu ogolayn, ayadana waa qardi sayi, qardi xasana maaha. Saddexdaa shardi buu qardigani xasan ku noqonaya. Waa la labalaabaya mar haddaa saa ula baxda macna. Laalaab Ilaahay una ogsoon yahay. 10 baa ugu yar, 10 goor in lagu labalaabo, 700 goor ilaa yani adcaaf Ilahay inuu garanayo subxana wa tacala. Saas macna. Ina almusadiqiina, ragga wax sadaqaysta, waalmusadiqaati, iyo dumarka wax sadaqaysta, oo wa aqraduu amaahiye Allaha alle qardan amaahin xasanan oo wanaagsan oo shuruudaa leh, yudaacafu waa la labanlaabi lahum iyaga waxay la baxeen oo labanlaaban baa loogu abaalgudi. Walahum waxaana u sugnaaday ajrun, ajir baa u sugnaaday kariimun oo wanaagsan. Qolo waa qoladaas. Qoladana waa qolada la yidhahdo ahlulcilmi waalcamali waddacwa, saasuu ku magacaabay asheekh Ibn Qayim, alimaam Ibn Qayim caleyh raxmatullah. Qolada hore ahlulbiri walixsaan, qoladana waa ahlulcilmi waalcamali waddacwa, saas way macnaha. Waaladiina kuwa aamanuu rumeeyey billahi alla rumeeyey wa rusulihi iyo rusushiisa, ulaa'ika kuwaasi hum iyaga ayaa asidiiquuna kuwa runsheega badan. Alliya rasuulkiisa rusushiisay rumeeyeen, dhaqanna way ka dhigteen, dadkana way ugu yeedheenoo way ugu baaqeenoo way ka shaqeeyeen. Dadkaasi waa sidiiqiinta, waa darajo sare wey. Runta dadka aada u sheega wey oon been aqoonin, afkooda iyo adinkooda toona been kama sheegaanoo runtay ku dadaalaan. Sidiiqiin baa la yidhahda. Sidiiqiintu waa darajada ku xigta ambiyada, sooma? Rusul, ambiyo, sidiiqiin, saasaa la soo xiga. Washuhadaau markhaatiyo wey. Sidaa inaan dhahnaa fiican. Washuhadaau mar haddaan macduuf uga dhigayno sidiiqiinta, waxaa fiican in yidhahdo washuhadaau kuwa markhaatiyada ah wey cinda rabbihim rabbigood agtiisa oo khalqiga kale kuwa ku markhaati kici doona wey. Saas waa la dhigi. Haddiise laakiin washuhadaau aan ka dhigno kuwa la laayo oo Ilaahay dartii loo dilay, hadalka waa inaan kala goyno oo aynu ku joojino hadalka hore. Ulaa'ika kuwaasi hum iyaga ayaa asidiiquuna ah. Haye, washuhadaau kuwa la dilay Ilaahay dartii loo dilayna cinda rabbihim rabbigooda agtiisa xaal ay yihiin, lahum waxaa u sugnaaday ajruhum ajirkooda u sugnaaday, wa nuuruhum iyo nuurkoodiibaa u sugnaaday. Oo hadalka saana waa loo kala goyn karaya waa macnaha. Waaladiina kuwa kafaruu kufriyey oo wakadabuu beeniyey biaayaatina aayadahanaga, ulaa'ika kuwaasi asxaabu ljaxiimi, jaxiima asxaabteedow. Adduunya waxay tahay baa laynoo sheegaya iyo qiimo darrideeda. Waxaa layna yidhi waxaad ogaataan adduunyadu waa un ciyaar iyo shay lagu daaho, shay lagu ciyaaro lagu daaho. Lacibka iyo lahwiga waxa udhexeeya, lacibka waa ciyaarta jidhka uu sameeyo, lahwigana waa ciyaarta yani waxa weye maskaxdu ay samayso. Ila ciyaaraha kala asoma masalan waxa weye ciyaaro waxaa jira lagu maaweeliyo maskaxda oo taqriiban inteeda badan maskaxda ka dhacda, masalan xisaabaha oo kaleeto iyo yani shaxda iyo turubka iyo intaad leedahay xaggee degtaa iyo godkee dhigtaa iyo yani maskaxdu shaqo waxay ku jirtaa waqtigao dhan ay ku halmaamayso. Shaqooyinka marka maskaxda halmaanka shaqada yani daahiye ayaa la yidhahdaa lahwiga, waa ciyaarta faa'iida la'aanta ee maskaxdu ku mashquusho. Lacibkana waxaa laga wadaa jidhka wixii mashquuliya oo uu qabtaa la yidhahda. Marka waa wax maskaxdiinniina ay ku mashquulayso, jidhkiinniina ku mashquulayo un wey adduunyadu. Ciyaarna oho aan dhabna ahayn, wax faa'iido weyna ayna ku jirin wey macnaha. Yani waxay la mid tahay carruurta yaryarka maanta, carruurta yaryarka markii intay subaxdii ay foofaan oy banaanka u baxaan, banaanka intay ku maqan yihiinoo soo ciyaarayaan, guryay dhisaan, xoolay tabcaan, cambuuro iyo waxba isku soo kurinayaan, xoolay ka dhigayaan, guryay dhisahayaan, nin iyo naag isqabay hagaajinahayaan, adduunyo dhan iyo magaalo dhan bay dhisayaan. Magaaladii dhannayd ee gelinka hore ay dhiseen, barqinkii marka qoraxdu ku kululaato waa laga soo dhaqaaqay. Somalia waxa dhan maxay ahayd marka? Waxa dhan cambuuro ooda beex, wax ka jira male, wax uun macnaha waxoogaa ay ku daahayeenoo waqtiga isku dhaafinayeen bay ahayd. Adduunya waa sidaas oo kaleeto, saas yani tabta un bidabdi sidaas wey xaqiiqadu saas waa uun qurux ishu qabanayso ood u bogaysaa wey, faan aad isu faanaysaa wey, anaa hebel ka xoolo badan, Anaa hebel ka yani waxa wey ka quruxsan, anaa hebel ka ilmo badan, anaa hebel ka koreeya, anaa ka madaxsan, anaa ka laandheeraysan. Oo tafaakhurun baynakum waa uun faan oo faantay. Faanow talow maxaa tahay? Maxaad guddaa? Maxaad ka gashaa? Nin faanay oo yidhi kanaan ahay iyo kanaan ahay, ma macnuu leeyahay? Wax macnaha kuma fadhido faan iyo hebel anaa ka siti iyo anaa sidan ka ah, macno weyn ma laha. Wa takaasurun fi lamwaali wal intana ugu ron waa kala badsi aad xoolihii iyo adduunyadii iyo carruurta kala badsanaysaan. Laakiin carruurta haddaad u badsato, xooluhuna aad u badsatood uguba badan tahayna, bilaahi calayka intee bay kula gaadhayaan? Maxayse ku tartay? Ya soo adiga iyagoo tabtaas un ka dhaqaaqi maysa, yaa imaa iyadoo sidaas u camiran inaad ka tagto oo calal cad inta lagugu xidho meeshaa godkaa lagu geliyo, yaa imaa inay iyagu ku sagootiyaan oo adoo taagan xoolahaaga iyo carruurtaadii baa kaa dhaqaaqan, soo ma? Marka maxaa macno oo ku jira wey? Wax macnoa male. Inay saas la mid tahay tusaale layna siiye. Marka tusaalaheedu waxa weeye waa roob da'ay. Roobku markuu doo dhulkiibuu nabaad ka soo saaray. Nabaadku uu soo saaray waxaa aad ula yaabay oo u bogay dadkii beeralayda ahaa. Kufaarta waxaa hadda laga wadaa beeraley, lianna kafara shaya baa la yidhahda idaa satarahu, shayga markaad qariso baa la yidhahdaa kafara shaya, saasaa la yidhahda. Kufaarta marka waxaa beeralayda loogu magacaabay liannahum yukafiruuna albadra fi lardi, yani waxa way abuurka ayay waxay ku dhex qariyaan dhulka, soo wax ma qariyaan. Kufaartaasaa loo yidhi. Beeralaydii baa marka nabaadkii uu soo saaray dhulka ee biyuhu soo saareen iyo dhibicdu bay aad ula yaabayen, quruxsanaa oo qurux badana oo ishiibaa qabanaysa oo faraxa oo xoolihiibaa dhalay oo waxbaa isku dubadhacsan. Maalmo kadib waxaad arkaysaa midabkii quruxsanaa ee oo had isbedelay oo jaallo noqday. Maalmo kadibna waxaad arkaysaa iyadoo oo noqotayba burbur, xaab ay dabayshu qaadaysu noqday. Quruxdii shalay taawe xagay ku dambaysay? Waa dhammaatay. Adduunya waa sidaasoo kale rabbi subxana wa tacala. Ha ku kadsoomina marka, yayna idin sirin. Xaalkeedu waa sidaasi. Alla agti adduunya hadday sidaas tahay, aakhare maxaa yaal? Aakhare waxaa yaallaayo waa arrimaha soo socdo. Aakhare cadaab adag iyo dembi dhaaf baa yaalla iyo rido ilaahay. Adduunyana waa shaygaa lagu kadsoomay, ha ku kadsoomina. Iclamuu, ogaada, anama alxayaatu, noloshii addunyaa ee liidatay, lacibun waa shay lagu ciyaaro, walahwun iyo shay lagu daaha wey, waziinatun qurux weeye ishu qabato, wa tafaakhurun faantan weeye, baynakum dhexdiinna aada isu faantaanoo aada isugu faantantaan, wa takaathurun kala badsi un weeye, fil amwaali xoolaha dhexdooda la kala badsado, walawlaadi iyo carruurta laysugu faano badsigooda. Kamathali kaytin xaalay la mid tahay, ama hiya iyadu kamathali kaytin roob oo kaley la mid tahay, roobkaasoo acjaba uu yaabgeliyey alkufaara beeralayda, nabaatuhu wixii uu soo saaray baa yaabgeliyey, quruxdiisiiyo siduu u yaallo. Uma kadibna yahiiju wuu kacayaa, nabaadkii soo baxay baa kacaya, wuxuu isu diyaarinayaa inuu kaco. Fataraahu markaasaad arkaysaa musfaran asagoo jaalloobay oo jaallo laga dhigay oo midabkiisii cagaarka ahaa uu jaallo isu bedelay. Ilan somaydaan arag dhulku markuu engegayo, soo caleentu markii hore cagaar bay ahayd, cagaarkii intuu isbedeluu jaallo noqonaya, sooma? Inuu kaco u diyaarsanya markaas. Uma kadibna yakuunu wuxuu noqonayaa xutaaman, burbur buu noqonaya. Caleentii way dhacday, burbur bay noqotay oo carraday ku darmatay oo dabayshaa qaaday. Wa fi laakhirati, halkaasay ku dambaysay waxay qurux aada ogeydeen. Adduunyana waa saas oo kale oo halkaa unbay ku dambayn doontaa, xaabkaas markaa daba ordina. Wa fi laakhirati, aakhira dhexdeeda waxaa ahaaday cadaabun, cadaab baa ahaaday, shadiidun oo adag, wa makfiratun iyo dembi dhaaf oo min Allahi alla xaggii ka ahaaday, wa ridwaanun iyo rido Ilaahay. Taasaas rasmi eh, taa ha moogaanina, midaas ku dadaala wey macna. Wama alxayaatu, noloshii ma ahaanin, addunyaa ee liidatay, noloshan adduunya maynan ahaanin, ilaa mataacu lguruuri, kadada alaabteeda may wax kalema, alaab yaroo lagu kadsoomo ruuxu ku sirmo un weeyaane, wax kale ma aha. Hada wabillahi tawfiiq, wa sali allahuma waslama cala nabiyina Muxamedi wala ali wasaxbi.